Maalintaan aqbalay anigu so many things, anxiety inaan leeyahay, social anxiety inaan leeyahay, inaan dadka la kulmo real life ma jecli maanta dhan, waayo waxaan is dareemaya inaan, ma garanaysaa, ka baxsanahay oo kale, like inaan shaksiyad ka gooniya leeyahay. Ha xabad yar hadal aan iskaga soo dhex tuuranay. I'm the most awkward human being ever. Wax iga awkwardsan aniga ma jirto markaan dad la joogo real life. Welibana social media waan ka hadli karaa. I look confident markaan social media ka hadlayo, qof confident oo wax hadli karto. Real life haddaba sidaa may. Dad haddaan meel jamaaca wada joogno, kolba qof baan saa yara eegaya, bacda adduunka ay qabanayso mabaad bac rabaani ay igu furan, saa u fiirsanaya welibana isleeyahay haja haja halka halkay ka wadeen. Maskaxdaydu inta sheekeynayso baa conversationkii meel alaaliya meel u maray ma garan maayo. Waa ka wada hadhowna waa kasii tagaya, maca salaame, haja haja, waa kasii ordaya dadkii. Anigoo aan kulanno, aan kulanno, haddii laigu yidhahdo maalin walba aan kulanno, aan kulanno, aan kulanno, aan kulanno, lagama yaabo intaan dhaqaaqo inaan qof lasoo kulmo, unless aan anigu initiate gareeyo. Anigu markaan initiate gareeyo dad, waxaan doonayaa markaa aan igu lahayn, maxaa la yidhahdaa, xidhiidh aan doonin joogtaa. Maalintaa intaan is aragno, alla maalintaa farxo. Welibana soo dhaweynteeda kaaga daran. Maalinta ugu horreysan qofka is aragno, madaxaasan saaranaya dhag, alla jacaylka, saaxiibtinimada, walaaltinimada, waa intaygu cusbiyin. Maalinta dambe meeday? Taleefonkii kaa qaban maayo. Warku waa dhay. Waxaana taleefon kaaga qabanayn, mental paralysis baa igu dhacaysa, paralysis baa igu dhacaysa. Taleefonka inaan TikTokayga iskaga jiro sidaa u warwareejiye mooyaane, dhagdhe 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 mooyaane, qofki markuu soo garaaco anxiety baa igu dhacaysa. Aboodasooyinkan maxay kaa soo garaacaan? Anaaba maalintii hore u tagay oo doontay mogtay, hal maalin doontay check. Waa spontaneous, that's the spontaneous part of me. Markaan spontaneous noqdo kabacdina waxaan odhanaya, imse qofka kusoo raacay? Laba qof, saddex qof. Wallahi waa kuwa kuu sheegay, kuwa kuu dhaga hadlay, waa kuwa saa ku yidhi, waa kuwa 90 bacood baa ii kala yaacaysaa. Shakhsiyad gooniyaan leeyahay, laakiin waan is aqaanaa oo waan isbartay, oo markaan maalinba soo weynaanayay waxaan aqbalay inaan keligayga iska ahaado, inaanan dadka dhexgelin ayaan bartay. Social mediagaas iska soo galaa, haddaan wax la qaadanaya familygaygaan la qaataa. Like waxaan ahay qof oo aan jeclayn inay ku dhex jirto dad ay taqaano. Ma rabo dadka. Maalinba qofka cusub buu Ilaahay laakiin malab iigu daadiyay. Halka malab laygu daadshay waa dushado. Dad aanan garanayn baan qaadaa. Maalintaanu isbarano, qofkaas wuxuu odhanayaa, gabadhaa ka xiisa dhici maayo, naa gabadhaa gabadh ka wanaagsan, naa gabadhaa gabadh ka cajiibsan. Wiiga hore taleefonka muf maalin walba kusoo garaacaysa, ja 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 ja, kuu qalbi waramaysa, because I don't have a filter, oversharing, ku overshare garaynaysa, waxba kuu sheegaysa, saasaa igu dhacday, kanaa igu dhacday, dadadadadadadada. Wiig ka bacdi it goes away. Taas way iga gudubtay. Waxaan kusoo noqonayaa shakhsiyaddii ahayd inaa qof kale halkeed ka hesha. Ma fahanti? Markaasay dadku yaabaan, naa dadkii maxaa kugu daray walaalo? Naa telefonka maxaad uga qaban weyday? Waxay isleeyiin gabadhan waa gabadh furfuran moogta, war ima hayaan, gabadhan way bugtaa. Marka jigir alle bay odhan jiray xabashadu, jigir alle, maskaxiyan jigir alle. Ma fahanti? Markaa jigir alle walaalo. So shaksiyadii way kala duwan tahay, personalitygu dadku way kala duwan yihiin, qof walba sidiisaa lagu aqbalaa. Sidaasaan anigu awkward u ahay. Adduunyadan waxaan ugu necabay dad aan is idhaahdo, ma aragtay, meel intaan tago, meel la wada labisan yahay ama very classy la yahay ama, ma garanaysaye, dad mar walba waxaan dareema black sheep inaan ahay, qofka dhinaca kaga jira inaan ahay. Mas a like gooni yar intaan saa uga fadhiisto unbaan eega. I don't belong. You don't belong to these people. Dadkan islama shaqo qaadi kartaan, islama socon karno, isku shaksiyad ma lihin, ima fahmi karaan. Haddaan doono iyagiyo sheeka serious ka hadlayo, arrin ka hadlayo, area iskaga soo dhex turay, ice cream kugu macaanya, madarata ice cream ka yara pinkiga ma ka heshaan? Saasaa la ii wada eegaya, laleeyahay ice cream bay ka sheekeynay, namay waalanta naagto hagee nagula dhowda. And that's the anxiety. Ice cream yara pinkiya, because I just want to be shy. Waxaan isleeyahay maanta dhan baad aamusnayd, yaa lagula yaabin conversationka xabad iskaga dhex tuur moogtaa. Iyagii ka sheekeynaya, ah wallahi billahi qurbahan aadoo saaso dhibaatadanaa taalo, maxay baa yaalo, baan iskaga soo dhex boodaya. Nigisaanta yaryar sidaa loo gashtay, maaragtay, labada waayar leh, saa qofki baa qof weynaay, because I got so anxious, hadal baan iskaga soo dhex tuuraa huf. Saan aniga haddana isla yaaba hadhow masa guilty dareema, bismillahi raxmaan raxiim, what the hell was wrong with you? Maxaa kusa? Aniga baa is cuna haddana, naya maxaa kaasiya? Naamaad waalantaas may na maxaad intaan saa isku cuno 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 cuno, maskaxdayda cuntaan, hadhowna odhanaya, waa idinka sii tegaya walaalaya, waan idinka sii tegayaa, maca salaama. Markaasaan kasii tagaa. Say dadkiina waxay odhanaya, haye, kuwan adduunka ugu dhaco waa kuwa marwooyinka la yidhaahdo. Wallaahi marwo kuwa la yidhaahdo anumaba arki karaba.
Waaba marwa kuwa la yidhahda, maaragtay, intay wiil Soomaaliya isguursadaan, khamaarada yarsaa u gashada, baryahan dambe labiska soo baranaya, maaragtay, ee khamaarka iyo dharka yar googradeer iyo isku soo yara ekeysiiya, maaragtay, ee isku haysata inay fantastic, fabulous, fantastic tahay, maaragtay. Kuwaa haddaad barato asa saaxiib, naagaha noocaas haddaad barato, wax ka saqajaansan ma jiro. Way jag bay khamaarkaas isku soo siisanaysaa, haye he, markaasaad is odhanaysaa, bal wax aad share garaysaan ka hadal, moogtahay. Wiilasha Soomaalidaad ka hadashaa, aniga ninkay qaba boqor weeyaan, aniga kay qabaa weeyaan. Hadalka xataa way bedelaysaayo, sidii qof nool xataa u hadli mayso. Waxay samaysanaysaa style bay samaysanaysaa, moogtahay. Anigu waan idin salaamayaa, ma wanaagsan tihiin? Gebigeeduba haybadaas isku yeelaysaa aan jirin, moogtahay. Aniguna markaasaan is odhanayaa, haybada isku yeeshaa bas la tarta, taasaan naftayga qaada, isku yeel laftarkaaga, moogta. Saan aniga laftarkaygu, ha walaalo, ha anigoo isku shuurinaya saacad markaan iswadaan odhanaya, nasan uma noolaan karaa baawase maalinta bahayla kulmay. Aniga xaafadahan degan oo dhan baa layga yaqaanaa, deganaanshahayga, reerkayga iyo xaas ninkayga sidaan ugu filanahay. Ummadda aniga saas iigu ducaysaa, habayaabaha bay ku haynaysaa. Halkeena looga duceeya? Annaga 90-ka waan laabaarayo, saasaan u cararanahay. Markaasaan leeyahay, ah, aniga laftarkayga waa lii duceeya. Nothing in common, wax aanu common leenahay oo conversation aanu wadan karnaa ma jirto. Marka dambe waan diiqadoodaaba, wallahi sidaan nolol maasma iskaga tag baan sanaadaatan waxba la saaxiibinaa bidoste. Waa marwooyinka dhacaba anigu kuwa weligoodna waxay jecel yihiin inay gabadh kala xantaan, mogta. Heblaayo waa la furay, jannadii bay isku haysataa inay madaxa kula jirto. Guurkii bay khalad ka fahantay. Guurku waa inaad adigu happy ahaataa. If she's happy, good for her. Laakiin ma aha darajo aad gaadhay, darajo nololeedood gaadhay, maa darajo kaaga dhigaysaa darajada ugu sarreysa. Anigu ninkii aanu maalintii isku bilaabanay ayaanu wadi wada joognaa. Ninkaygu aniga hadal iguma soo celiyo. Dabeecadahaan leeyahay waxaa kamid ah mar baan ismaraa, inta kale laakiin aad baan u dulqaad badanahay. Saalisana waxa qofka robotka, robotkani waa maxay? Kuwaa maba jecli baan anu haddaan arkaban tu intay khamaar yar jackson soo siisay iska dhigaysa inay malaa'ig soo degto, diyaarad kasoo degtay tahay. Maalintaasa igu dambaysa saasaan u eegaan idhahda haye. Welibana af Soomaaligana way bedelaan naagahaasi, iyo codka iyo af Soomaaligana way bedelaan. Codkay bedelaysaa marka ugu horeysa oo waxay kunaysaa, "Assalaamu calaykum, nabad baa walaalo, maasha Allah, alxamdulilah baa lagu jiraa, wallahi waan nimcaysanahay." Xabad yar Ingiriisiyana waa iskaga kaa dhex daraysaa. Xabad walba, erey kasta oo Soomaaliyana, "Thank you, please" yarna waa ugu dhex jirtaa. Dhowr erey markay tiraada, xabad Ingiriisiya kusoo daraysaa. Gebigeeduba haddana waa so perfect. Waxay samaynaysaa khamaarkeeda yar, kabahay gashantay way u yara egyihiin, haafku waa u egyahay, shandada boorsada u egyahay, napkin yar baa lala soo baxaya. Napkin iska day, aniga boorsadayda waxaad moodaa inuu shaydaan cunay. 90 cream iyo waxaa ku jira 90 cream iyo box aan ka furay cream iyo xanjo yaroon maalin hore ka cunay iyo bacihii oo dhan baa aniga meesha igu jira, moogtaa. Iyadoo laakiin napkin yar bay xataa lasoo baxaysaa. Hadalkeedu xataa waka ya. Qof kale hadduu idin yimaadana, maanta dhan iyada waxay iska dhigaysaa, magaranaysaa, malaa'iga malaa'igiya. Codka xataa kor u qaadi mayso. Yaa walaalo, waa intaa waxay isleedahay gabadh degan weeyaan ha lagu yidhahdo, khakhaayiratul khakhir, waa gabadh degan ha lagu yidhahdo. Markaasaad anigoo kale iskaga soo dhex boodayso, hadalkii yar odhanaysa, kor u yar qaadaysa, mugtahay, siisaa iyo eegaysaa. Carshaan waxay leedahay, carshaan maxaad la qaylinaysaa weeyaan oo caadi oo saxade, ma fahanti? Personality ma laha taasi, waa machine, way machine. Xataa waxay ku jiraan Facebook ay ku jiraan iyagoo sheekeynayaan arka qaarkood. Saan iska daawadaa maalin dhan odhada shakhsiyad la-aanta ni ummadda dalka ka keenta. Waxa bilaa personalityga kuwaa anigu maba arki karaba, maba ogoliba. If you haddaadan qof aad iga soo qoslinaya aadan ahayn, awkward aan kugu dareemayo, uncomfortable aan kugu dareemayo, maanta dhan aniga baa saa isku xidhxidhaya. Wax aan ku tiraada garan maysid. Haddaad wax sheegto, wax walba waxeeda kaa cajiibsan, mar walba waxeeda kaa khatarsan. Haye, waxbaad ka hadlaysaa, waxaad odhanaysaa, maalin dhaweyd waxaas baan soo iibsaday. Waxaas soo iibsatay 5 sano ka hor baan isticmaali jiray, 5 years ago waa laga baxay kulaada, mogta. Waxaa kuwaa ma arki karaa anigu. Marka hadday la yimaado 5 sano ka hor baan kala baxay, ayaan idhahdaa, nala dhaaf warka, hageed noola imanaysa annaga arrimahan, ma fahanti? Laakiin wallahi billahi, talooyin markay ku siinaysaan waxaa kamid a, maaragta, waxay ku leedahay, wallahi social mediahan lagu jirayo sharaftana uma wanaagsanaa, waa ceeb. Anigu waan ku jiraa social media laftarkaygu, waan soo galaa, laakiin aniga laftarkaygu sidaan usoo galay baan kuu sheegayaa. Waxa aniga dantayda abaan ka yara hadlaa, Kabacdina waan ka baxaa. Waxay ka wadaa sida Asma oo kale intaan soo gala ma ooyo, shucuur kama hadlo oo dareen kama hadlo oo jibata kole dhinaca uma boodo, kole dhinaca uma boodo bay ka wadaayo. Anigi bay ii hoosgelinaysaa mogtaa. Waxaa dantaydan ka hadlaa, laba erayo muhiima ayaan sheegaa. Anigu waxaan ahay laba erayo muhiima markaan sheego waa ku ka gabadhaasi taa way ku khaldan tahay. Beri bay reaction iga soo bixisa aniga to noocaas waxay iga soo bixisa reaction naagaanu isleynay oo i abiyistay oo maalin walba maaragtay ay abiyisto, maskaxda iga cuntay oo aad kusoo yar xanaaqay bay tii anigiina soo qaadato. Maalintaan caytameen xanaaqay, naftu iga dhacday, inadhi aan soo caytamay bay isoo qaadatay. Markaas iyadii kala dhigdhigaysaan arkay mogta, waan daawaday. No personality. Inantaa Asma ah markii hore horta hablihii Soomaalida Ilaahay baa isku soo jeediyey. Waa tabnikada hablaha Soomaalida Ilaahay baa horta isku soo jeediyey. Gabadhu inay gabadh kale oo Soomaaliyeed ay ku mashquusho waa khalad. Asma markii hore in laga khaldanaa ma ogi, laakiin hadda Asma way khaldanayd. Subxaan Allah, xanuunka Ilaahay baa keenaa. Inay gabadhaa ku caydo habaya may ahayn. Absolutely, arrinkaas wax la aqbali kara maaha. Anigu in yaroo tala ah oo dantiina ah baan hablaha Soomaalida oo idin siinayaa. Midba midiina kale yaanay u fiirsanin. Khamaarkana iga hagaaji, khamaarka intaa ay sheekeynayso. Marka daahyadan laftirkooda Dubay bay kasoo degeen. Muhiimadda waxa weeyaan markaa barnaamijka ku jirta naqaska igu dheganaa saacaddii intaa eegayay. Naya, what the hell are you talking about? Naya, what the hell are you talking about? Naa naag baa isoo cayday, aniguna waan soo caayay. Taase haye, waxay mudday wadatay, 6 bilood bay wadatay. 6da bilood waan ka ooyay. Aniga laftirkayga waxaan maray maturity baan maray, mogtay, maalin oohina, maalin kor kicida, maalin siyar dadadadada, kolba dhinac baan marogtay. May Farxiyo Cabsiye maaha. Farxiyo Cabsiye shaksiyad bay leedahay, personality bay leedahay. Farxiyo Cabsiye decor iyo wax la yidhahda garan mayne. Halkaa kusoo qora decor baa la yidhahda, something decor. Waayo marwo weeyaan, marwo decor, decoration, fixing ayay ku mashquulsan. Gurigeeda xataa wuu decoration yahay, everything waa ma garanaysaaye. Way garateen, way garateen, waa balaayo. Waayo wax kasta alaabaha ubaxyada lagu rido, bogsiyada yar ee ubaxyada lagu rido waa inaad soo qaadataa ood soo dhigataa. Ubaxyada laftirkooda bogsiya yaryar baa iyagana lagu soo xidhaa. Xataa markaad qoslayso gudahaagii dalqadaada yaan la arkin. I can't deal with that. I can't deal with that. Waa yaabay. Intii hadday xaq ka hadlayso, intii ma garanaysaa aniga laysoo caayay dhihi lahay sideeda haba iska action badnaatee, haba iska marweysanaatee, way marweysatee, haba iska marweysanaatee. Waxay mar hore hadli lahayd waa marwo decor, marwo decor. Berigii horan waxay lasoo bixi jireen al ummatul umma umu Sakariye, umu Heblaayo ayay ahaan jireen. Berigii horena waxay ahaan jireen zawjatul caashiqiya. Beryahan dambe laakiin waxay weydaayeen adecoriya weeyaan oo guryahay ku mashquulan decoria. Na anu ma decor garay, daahani 10 jeer buu iga go'ay. I don't decor that. ADHD baan qabaa inaad anigii baa maskaxdaydan baa shaqaynaysa, no decoration. Haye, maxaad ii dhig lahayd ood ii decor garaynaysaa? Hayte waxaan leeyahay hablaha Soomaalida waxaas waa khalad, khalad baad samaysay. Deganaanshaha iyo dulqaadka, deganaanshaha iyo dulqaadkaad walaalo dhaafay. Ummadoo dhan ma wada dhal, moogtahay. Ummadda Ilaahay qofiba shaksiyad buu siiyey, ma fahamte? Saa waa inaad anigu waan ku aqbalay stylekaaga yar, waxaagaa yar waan aqbalay, adiguna waa inaad aniga aqbashaa. 6 bilood baa layga gardarnaa walaale, ma fahamte? 6 month baa layga gardarnaa. Maalintii dambe waan xanaaqay, waan soo fataxay, waan hadlay, ma fahamte? Maalintaan hadlay decor, decor bay soo dhigatay. Bahalada yaryar ma aragteen ee boardka lagaga qaado TVyada dushoodana waa inaad daska ka samaysaan. Decoration waa important. Ha, decorationku waa important. Na annaga wayna qabaan wiilal Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo muxubo miidhana baana qaba. Janna baanu lugaha kula jirnaa, decor baanu wadnaa 24ka saac, mana ka hadalno. Khalad ayay samaysay. Aniga naqaska igu dheganaa intaan daawanayay. I was like, waxba kuu sheegaa, don't ha lose garaynin personalitygaaga, shaksiyad baad leedahay, ma fahanti?
Bini aadan baa tahay, qof shaksiyad le baa tahay, codkaagu dheeraan karaa, maalin baad ooyi kartaa, maalin baad farxaysaa. Human baa tahay, qof human being aa tahay, bini aadan baa tahay Ilaahay samaystay oo marna jabaysa. 90-ka maalin anu waan jabaa, maalin waan ooyaa. Noloshan laguu sheegaya, ama nin cad hay qaba, ama nin madow hay qaba, ama nin Soomaali hay qaba, maalin walba farxad iyo qosol maaha. Haye, maalin baad isku buuqaysaan, dhagaha iska cunaysaan, maalin baan iska ooyayaan, sariirta aanan kaba kicinba, ma fahantay? Maalmaha qaarkood anigu maba rababa mashiinkan lagu ridayo weelka iyo waxaan lagu ridayo, kuma ridi karo, wallahi inaanan ku ridi karinba. TikTokgaygaasaan iskaga jira, waxaanaan wadwadaa. Maalmaha qaarkood waan maalintan labista inaan idiin soo galon maydan arag. Maalmaha qaarkood ma labistaba, timahan aniga 7 maalmood, 7 days kor bay iigu xidhan yihiin. Human baan ahay, ma fahantay? Wax perfect la yidhaahdo iyo wax ma jirto. Bini aadan baa tahay, ma fahantay? Ups and downs baad leedahay. Maalinta lagaa badiyo lagu yidhahdo abaha was baad igu tiri, abaha was baad igu tiri, maalinta dambe naga tag baad leedahay, abaha was waad cadhoonaysaa, ma fahantay? Laakiin waxa wanaagsan waxa weeyaan actionadan iyo dabaqadan aad isku samaynaysaan ee personalitygina ay ku dhex lumayso, because waxaanu leenahay as a woman, waxaanu leenahay masking wax la yidhahdo, masking baanu leenahay. Waxaanu baranaa bii'adda inagu agnool iyo dadka inagu agnool, ma aragtay, siday u dhaqmayaan ayaanu qaadanaa. Hablaha sarankaasoo kale sidaasoo kale u dhaqma waxay leeyihiin masking bay sameeyeen. Gabdho badanoo waxaad arkaysaa marka iyaga laftirkooda aan weligeed xataa aan codkeeda iyo shakhsiyadeeda dhabtaadan garanin, because way mask garaynaysaa, way qarisay shakhsiyadeedii, way qarisay, waxay saartay shakhsiyadan ama decoration. Shakhsiyadaha kala duduwan buu Ilaahay wax qurux badan ka dhigay. Adigu inaad qof cadho badan noqoto, adigu qosol qosol badan inaad noqoto, qof joog samayna inaad noqoto, adigu inaad shakhsiyadan kale leedahay, qofiba inuu shakhsiyad leeyahay. Shakhsiyadahaasoo isku darsamay baa wuxuu Ilaahay haddii kale hal nooc bay naga wada dhigi lahaa kulligeenba, hal masalaan noqon lahayn oo hal qof ayaanu noqon lahayn, okay? Marka ha samey, ha pretending garaynin inaad decoration. Anigu ayeydii baa soo decorate garaynaysay oo daahiya ka sheekeynaysay oo fadhi ka sheekeynaysay oo fadhi baa lasoo iibsaday, fadhi baa guri ii yaalla, fadhi baa maxa yaalla, guri qurux badan baan ku noolaa. Ayeydii baa soo sameynaysay, maamaan baa haddana soo samaysay. Aniga generationkayga fadhi uma jeedo. Guriga meelaan ku seexda haddaan haysta, halkaasaan lac ku odhanaya. Anigu waxaan rabaa inaan anigu faraxsanaado, anigu inaan noolaadaan rabaa, anigu inaan baxaan rabaa, anigu inaan experience soo sameeyaan rabaa, anigu inaan nolol samaystaan rabaa. Uma raba inaan anigu cudbi iyo bahal yar intaan isdaba wado. Dhaskana waa in laga qaadaa. So xataa markaad hadlayso, be yourself, like adiga ahaw, because qofna ma aha robotka. Qof oo robotka ah maaragta ma jiro, qof robotkaasa, ma fahanti? Because shakhsiyadaada caadigaa ka qurux badan robotkan matalaadan, ma fahanti? So waxaan ku leeyahay, walaalay, decorka inoo wada, adigu halkaa decorka inoo wada. Ana haddii laigu soo dhigo waan ooyaya, haddii laigu soo dhigo waan caayaya, haddii laigu soo dhigo maalin baan soo dagaalamaya, jab iyo balanbal iyo silic iyo meelba waa kasoo hadlaya. Maalin anigoo taagan ba ay arkaysaan, maalin anigoo, it's me, saasaan ahay. Dadna waa igu nacayaanoo ima arki karaan oo waa isoo caayayaan. Dadka qaarkoodna way igu jeclaanayaan qofkaan ahay, waan ahay mugtay. Marka adiguna decorka inoo wad, walaalo, si aad u samayso perfection, sawirkan perfectionka ah. Lama qosol ma jiro, xataa xaraabaad ma jiro, hadal ma jiro, hadal caadi oo iqa. Xataa hadalkii baan is iri malqaacad afka intaad ka gelisa ma kasoo gurtaa xabad xabad na A B C D ma kasoo gurtaa? Ilaan waa tano 30-kii second bahal eri baa soo baxay. Gabdhaha waxaa wanaagsan inaanay labadooda isdagaalin oo afkiisaa isku gelin. Be yourself. Bismillahi raxmaan raxiim. Shakhsiyadaada, go figure out yourself. Baa dadku ay lacag badan ku bixiyaan, therapy bay tagaan, meelo badan bay tagaan inay soo ogaadaan qofka ay yihiin, inay shakhsiyadooda banaanka usoo saaraan. Hal nolol baad leedahay. Halkeed halkaa nolol u caburisay ood maskinkan u gelisay? Sakariyo, thank you. Halkeed maskin u gelisay? Inaade maskin adigoo geliyey baad aniga isoo fuushay haddana ood leedahay way khaldan tahay. Absolutely way khaldan tahay. Khalad ma khalad baabad sheegi kartaa adigoo Soomaaliyada? Waxa khalad dhacaya ee adduunka ka dhacaya iyo iscunka iyo 6da bilooda la yeerinayay iyo jabka dhacay iyo balanbalka dhacay, maxaad uga soo hadli weyday? Waa ka soo hadli weyday, soo maaha? Waxay ka soo hadli markaan khaldama haddaba. No, iska decor garays. No decor, heblaayo, decor halkaasaan uga baxa. Decorey, decorey, halkaasaan ka baxay. Asma, maxaa jira maanta? Maya, mid yar baan ku yara taraan raxaye. Halka naqaska igu dheganaa maanta dhan maba samayn karo. I can't do that. Anugu I can't do that. Something baa jirkayga saa u dhex yaacaya. This perfection iyo noloshan la samaynayo saa u dhex yaacaya. This perfection iyo noloshan la samaynayo.
Hadhow tolana lala soo ordi doona, hadhow tolana, hadhow tolana inta lasoo ordaa la odhan doona, gabadha sharafta leh ee decorationka ah ee sidaa u hadlaysa, gabadhaa maxaad ula soo hadashay? Naa kulama soo hadlin inaad ere dib iga dul sharaftaadaasa samaysa. Anigu sharaf ma aqaane, because anigu anaan ahaanaya. I don't care about sharaf. You gain weight? No, I lost actually 2 kilos. Qalbiga iga jabin. Marka inantaa perfectionka dad baa daawanaya. Subxaana, waxaad moodayna diinta ku gaftay kaaga soo qaadeen maalin dhow Soomaalida. Alla yaa yaarka hadda videogana duubayaan, meelahaasi warwareejinayaan. Waxaa la leeyahay, "Heblaaya aday kaa soo hadashay." Heblaayadii baa iska soo boodaysa inay aniga iga soo hadasho. Horta khalad caqligeeda ayaa halkaa dhigay, garashadeeda ayaa halkaa dhigtay. Anigu laakiin ku dayan maayo oo ku dayashada ma aqaano. Haddii ay gabadhaasi iga soo hadashay, haybadda iyo aniga iyo horumarkayga iyo decorationkayga iyo ayaan wadanayaa. Anigu marwo ayaan ahay, marwo ayaa marwo. Hello, maqal ma jiraa? Marwo deganaanshaha iyo dulqaadkayga, isku ekaanshahayga, kabahayga iyo toobkayga ayaad ka aragtaa, gurigayga ayaad ka aragtaa siduu u yaalo iyo dhalaalkiisa. Iyada gurigeedu xataa ma dhalaalayo. Ha, waa runtaa, gurigayga ma dhalaalayo. Never, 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 no decoration, walaalo. Anu ma karayo, basari baan ahay. Maxaa decoration ah meesha taalla? Basari baaban ahay. Ma gabadh basari aad isku soo dhisi doonta adigoo decoration dhana? Haddaan kuusii digaya, ha iga soo hadleen inaader. Waxaadan iga soo hadleen baan kuu sheegayaa. Gabadhan oo waxaa tahay perfection ah oo gurigeedu dhisan yahay oo waxaan ku iri marwa, marwaaba tahay. Gabadh marwa ma iga soo hadashaa? Waaba marwa perfection, adiga perfection inaa cumaamada ha iska ridi, ha iska ridi. Waa dardaar welin baan isleeyahay oo si yara dhigaya. Please iga daa, ha igu soo dhigin, ha igu soo dhigin, ha igu soo dhigin, ha igu soo dhigin, because you know, babes, aniga adu ma isla qaadan karno. Anigu waan hadlaya, adiguna sidaada yareeday maaragtay. Anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo Ilaahay ka taxadaray. Haybad baan leeyahay. Wiilka aanu isqabnaanaa wax walba oo ku farxad gelinaya lama soo dhigo social mediaha. Waxaana ay soo dhigayaan naagahan nimanka ajanabiga guursanaya ka badan baanu haysanaa, laakiin akhlaaq baanu leenahay iyo sharaf iyo cajiibnimo iyo decoration mana soo dhigno. Anigu waxaan ahay marwo nafteeda ku filan, ninkeedana ku filan, ilmaheedana ku filan. Marwo powerful aan ahay anigu. Marwada powerfulkaa may ama human being basari ahay. Maalmaha qaarkood, maalmaha qaar reer dhan waxay ku leedahay, reerka dhan anigaa ku filan. Aniga ninkayga sirtiisa banaanka ma soo dhigo, kama hadlo dhibaatooyin dhacay, ma hadlo oo ma sheego, because you're not there yet. Ma taagnid this level of experience, ma taagnid. You're not there yet. Weli waxaad ku jirtaa the time to figure. Marka hore waa inaad figure out garaysaa who you are. Marka hore waa inaad shakhsiyadaada ogaataa. Marka hore waa inaad dadnimadaada ogaataa. Waxaad necabtahay waa inaad ogaataa. Waxaad u nooshahay waa inaad ogaataa. Waxa ku damqaya waa inaad ogaataa. Who you are as a person markaad soo noolaato kabacdi baad ogaanaysaa inaad meel decorate garaysa iyo nin baan kafar garaynayaa iyo nin baan marwe ahay iyo inaanay noloshu intaa ka weyn tahay baad ogaanaysaa. Life is bigger than that. Life is like, maalmaha qaarkood aniga waxaa intaan iska ooyo ooyo baa Netflix ka shitayo, ice cream iska cunaa. That's my day, okay? Guri lama masaxa iyo afar decoration la taaga iyo standby. Standbygan waa maxay? Askarnimaa laysu soo qoray meeshan. Standbyga halka ii taale. So we aad baan u kala duwannahay. Kala duwanaanshaha sidaan anigu aan kuu aqbalo waa inaad adiguna aniga iya aqbali kartaa. Ma aha inaad tidhaahdo nolol ka badan baanu haysanaa. In badan baan arkay iyadoo dhaga hadlaysa, laakiin ma kasoo hadlin. Waa gabadha intay videoga soo samaysay iisoo share garaysa. Sorry, hariya dhibcadani waxay ahayd. Anagu walaashayna mid baan leeyahay. Aniga waa labadayda garab. Qofka Soomaaliga markuu rabo inuu ku caayo ama uu rabo inuu wax kaa sheego, waxbay kusoo marmarsoyoodaan. Aniga labada gabdhoodba waa labadayda garab. Asma Daa-uus iyo inantan kaleba waa gacantayda midig iyo gacantayda bidix, waa labadayda gacmood. Labadayda gacmood oo iska hor yimidna si xaqa ayaanu eegayaa. Maxkamatul xaqiya haddaan ahay, dowladda xaqa ah ee decorationka haddaan ahay, waan eegayaa labada hablood xaqa halkay kasoo galeen. Berigii hore waa laga khaldanaa. Waxaan arkay dhowr jeer iyadoo cabanaysa Asma Daa-uus. Waa laga khaldanaa, ma ogi in laga khaldanaa, laakiin waan isleeyahay hadda laakiin iyadaa khaldan. Hablow, intaa idinku isku jeedaan baby, Aya, leave me alone. Abadha halkaa waa kasii gudbay. Maxaa kaloo haysaan? Leave me alone. Dadkii fahmayun baa fahmaya hawshaa. Let me fix, go fix yourself, because maba khan maba weligeen meel intaan wada fadhiisano conversationba meel inooma dhaceenba. Anigu waxaan rabaa qof aan jagya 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 hadalka isla dhinaano, meel isla qaadno, isla meel aan dhigno, isla qosolno, marmar isla dhahoogaya jaba relationship aan kolba dhinaco jab iyo balanbal iyo waxaan ka sheekaysano, marna isla faraxno, marna isla qosolno, mar wax isla soo dumino. Waxaan rabaa kolba meel aan isla marno. Waa maxay? Waa maxay reedidani? Qof walba waa lahaa sugo. Hooyadii baa dhihi jirtay, qof walba waa lahaa sugo. Kawdhi marka qofku inuu shaksiyad leeyahay. Walle Miss Robot ma reerka warniyo? Ani reerkaasi, aniga reerkaasi dhibaata iga galeen. Wejiga Ilaahay baan ku eri, reerkaas inantaasaa soo qortay reerkee. Yes, dhibaato badan baa aniga iga galeen reerkaasi. Waa reer aan kala hadhin, waa reer ummadoo dhan isku raaca, waa reer wada dhaga xidhan oo dam meel walba doonayaan inay galaan. Weligay anigoon qabayl aqoonin baanu qof reerkaasa isqabsanay. Beri odhan maayo, sheegi maayo reerkee. Qof reerkaaya markaanu isyaro qabsanay oo meeyar kala qaaday baanu isyaro qabsanay. Calankii wixii watayba, calanka blueg iyo inta akhtarka watayba, cay bay iisoo bilaabeen. Weligay anigu qabiilkaa ma maqlo, ma garanayn, mogtahay. Cay baan arkay. Markii dambe calankii baan xafiday. Calankaa naya, calanka balaayada. Maalmihii dambe waxaan bilaabay wixii calankaa wataba yaan yar block garay. Anada kulli xumaan bay wadaane, aan iska block garay. Ma fahanti? Ilaan idaaya reerka calankaa wato ilaa hadda ay daba socotaano waa iisoo qoraysaan reerkii hebel ma soo raali gelin, hadalba afkaygaa ka rabtaan. Laakiin anu reerkaa waa idinka fogaaday. Idaaya walaalayaalo, reer dhib badan baa tiini. Meel kale aa ka heli doontaan, laakiin meel kale aa ka heli doontaan. Wejiga Ilaahay oon asmadaa usahayn baa ka heli doontaan. Waa reer haddii hal qof aad la hadasho oo kamid ah, dowlad baa lagaa dhigaya adigiiba. Waka calankii manaa igadaa manaale. Waan bartay xataa calankii, wallahi inaanan aqoonin berigii hore. Wejiga Ilahay watan ilmahayga waaya ma aqoon calanka. Marka iga daaya ciyaarta, waa reer aan kala hadhina. Maya, isqabashadaba waxa kaaga daran. Okay, qof kamida baad islaysaan. Iminka gabadh Itoobiyaan aan islayna dhacdo, Etoobiya oo dhan dayna aniga cunto maaha. Qofkaasaan islayna, mugti waa tabnikadaa. Hal qof oo kamida baad isku dhacdeen, qofkaa daraadii baa waxaad arkaysaa wixii calankaa wato oo dhanba waxay kuu qaadayaan hate oo u hooseeya, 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 hooseeya dhiiba. Ilaa aan bartay, maan aqoonin markii hore, laakiin ilaa aan ka bartay ciday yihiin aan bartay oona calankii iska balowgareeyay. Markaan arkaba, walaal halkaasaa ku ducaysantihiin, jag halkiinaasaa ducada igaga haraysaan, waa idiin ducaynaya. Meesha aad joogtaan ku asturnaada. Waa bartay mugti, ma kala hadhaan baan u aqaanaa. Exactly, because anigu if I have a problem with somebody, that's the person I have a problem with, that's the person I have a beef with. Noloshaydana anigu ever baan kuri xataa decoration, hadda decoration hadda kama hadlin. Video bay iga soo samaysay, dhagahada leer bay meelaha i duubtay, reaction bay iga soo bixisay. Kabacdi baan maanta yar ka yar hadlay. Ma fahanti? Aniga haddaan la iga soo khaldamin, whoever it is, waxaan la soo dagaalamay oo dhan, waxaan dad social media kala soo dagaalamay o dhan, if somebody doesn't come at me at first, welibana marka la isoo doontana maalmo hore waan calaa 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 calaa, iga qabta, iga qabta baan idhahdaa. Markaan arka cid waxba iga qaban weyda baan ana burtaaca. So lama soo qaato qaybtoodii, qaybteydun baa lasoo qaataa. Dagaal bay ku jirtaa mar walba, dagaal bay ku jirtaa, dagaal bay ku jirtaa baa labada. Laakiin waan dulqaad badanahay bilowga markaan boodo, laakiin waan booda laba fiila iskay taabato. Ma fahanti? So it's just who I am. Weligeyna qof ma ka gardarnaado. Qofkii iga gardarnaado unba isoo ma ka yeesha dhamaadna oo maalin baa ilaa imika inaan marmar qoorgaab idinka sheekay, ma aragteen? Marmar bay haddii la iga gardarnaado, gabadh baa iga soo qortay, Tasniim la yidhahdo, waxay tiri, "Naa merigaa maan lagugu khaldami jirin." Beri dhaweyd intaan ani iyo Naciimo Geed ka sheekeynay dhabar weyn intu la yidhahdo, aanu ka sheekeynay, ka sheekeynay, ka sheekeynay, gubanay, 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 bay tidhi, "Naamaan laydinku khaldami jirin, calashaan sidanaa dadka uga daba laadlaadaan." Waa runo, haddii la igu khaldamo oo la i xumeeyo, 20 sane haddii kasoo wareegto qisadii ka waran, haddii la iisoo qoro commenta, waa kusoo noqonaya replay. Maskaxdii baa replayda taabanaysa.
Naayaa, maalintii maaragtay naagtaas iga gardartay, saa ay samaysay. Dad baa iisoo koraya waaweyn, waxay odhanayaan, "Asmaay walaal, barnaamijkan iska xidh, iska ilow, move forward, iska ilow." Waaye ballan, ballan baa lay ballan, I'm gonna move forward. Maalinta dambe anigoo iska socda, comment yaroo kala ordaya, waa kusoo noqonaya cajaladii halkii replaydii. Waxaan leeyahay, maalintii aniga naagta iga khaldantay, naagta khaladkaa samaysay, barnaamijka halka kasoo bilaabay ilaa aan helay Dhaciibo Geedho aniga iga dararo, iyaduna barnaamijka halkii bay kasoo qabataa, iyaduna halkiisi bay kasoo qabanaysaa, replaydii bay kasoo celinaysaa. Markaasaan ani iyadu yaa waana laga gardarnaayay, waana laga gardarnaayay. Of course, haddiina laga gardarnaado waa sheegaynaa. Maxaase nooga gardarnaanaysaa? Maxaase nooga gardarnaanaysaa? Haddaan naga gardarnaatay oo kusoo hadal qaaday oo kusoo hadal qaaday oo laygu ka dhamow qofka, oon haddana kusoo hadal qaado, adaa isku soo tuuray baddaa. 20 sane hadday kasoo wareegto, maalinta Ilaahay isoo xasuusiyo waa kusoo xasuustay, maalintaasaan kusoo sheegaya. Ma fahantay? Haddii aanan kusoo xasuusanina, kumaba soo xasuusaninba oo hyper focuskayga is gonna be something else. When I focus something else, waxaasaan ku yara focus garaynaya, and that's gonna be a couple of weeks waxbaan ku focus gareeyay, and then again meeshii haddaan soo xasuusto waan soo xasuusanaya. So don't ha i qabsanin, because adiga markii hore i haystay, moogtahay. So of course I'm gonna come at that. Marka dadkii waxaana ila fahansanayn, waa lagu daandaansaday, waa lagu soo dhibay, waa lagaa gardarnaaday, haye ka dhamow baa laleeyahay, wixii mar dambe ha kasoo hadlin. Wallahi, my ADHD ma samayn karto. My ADHD cannot do that. I'm gonna dwell on that. I'm gonna come back on that whenever I remember. I'm gonna talk about that. Waan ka hadlaya. So ama ha iga gardarnaanin, ama haddaa iga gardarnaato, 20 years, 20 years baan ku ballan qaadaan ku 20 years. My cannot do that, walaalo Dream TikTok is not, cannot do that. Anigu there is something that I'm very thankful, waxaan Ilaahay mar walba uga baryaa oon Ilaahay aada ugu farxayan ii sameeyey, waa maskaxdeena ADHD ga. Waxba waa layga gardarnaanaya ama waa lay dhibaataynaya ama qalbadaa layga jebinaya, is not gonna last. Waqti dheer ma ah. Waan ooyayaa, waan murugoonayaa, way idhibaysaa wixii, laakiin waa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, hadday u badato 40 daqiiqo. 40 daqiiqo markaan ku yara jiran iska ooyo, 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 waan u nasanayaa hawshii, wax kalaan arkayaa, waan ilaabayaa completely. I'm gonna forget about that. Waxaad i arkaysaa anigio iska faraxsan xilligaa, laakiin aan murugeysanahay, aan aad ku cadhaysanahay. Haddaad su-aale i weydiiso od igu tiraahdo, "Maad iska daynaysaa?" Go-aanada ugu xunxun baan gaadha. Haddaba markaan ooyayo, that 30 minutes or 40 minutes, waxaan isku haystaa adduunka oo dhan inuu iga dumay. Like waa wax yar haddaa TikTok ka dhacay, it's not even big deal. Like wax oo gurigayga iisoo raacaya maaha. Haddana waan moodayaa, anaa waxaan dareemayaa inay noloshaydoo dhan burburtay, mustaqbal dambe ma jiro, noloshan aabaheed wastay. Waxaan u haystaa sidii qof maaragtay reerkiisoo dhan laga qarxiyo kale oo ka wada dhinteen oo kale. To that deep, that level of, ma garanaysaa, sadness baan dareemaya, sadness aada u weyn. Markaan dareemo waan ooyaya. Markaan ooyo kabacdi waan ilaabay. Hadhow tolo when I feel better, go-aan baan qaatay: social median hooyada ma soo gelayo, af Soomaaliya ma ku hadlayo, Soomaaliya mar dambe ma idin rabo, idinma doonayo, I'm done with you guys. Waxaasoo dhan baan qubayaa oon akhrinayaa oon samaynayaa. Saacad baa kasoo wareegtay, wixii waan ilaabay. I'm gonna go out with my friends, completely waan ilaabay, new person baan ahay. Anoo iska faraxsan baan iska soo gelaya. TikTokii laftarkiisii baan soo galay, jag jag jag, hees cusubo jaasaa baan soo qaaday. Naayaa, sodinka nagu lahaa TikTok dambe ma soo galay, sodinka nagu lahaa Soomaalidan iska daynayna, sodinka nagu yidhi sidaa. Oo haddaan idinku yidhi ma kitaab baan warkayo, because waan murugeysnaa markii, soo ma murugeysnayn? I was sad. Haye, marka haddaan sad ahaa markii, hadda ma sadkii ma ku jira? Anigu kuma jiro sadkii hadda. I feel better. When I feel better, of course, waan soo waan caadi baan iska noqonaya. Markaasay way yaaban yihin, waxay yidhahdeen, "Naya, waxay naagtanan go-aanka lahaynba ee intaad erideen, eed balaayo ku dhigteen, eed rifteen, eed dhinac walba ka cunteen, ee tiri waan ka baxay." Markaasay kuwii cadowgayla ahaabaa farxay maalintii. Waxaan xasuustay nin waalanoo intuu beri lumay ayay hooyadii ku farxday aroortii markii soo heshay. Sir, "Maxaad igaga farxi? Berri ba waan lumiyay." TikTokan ka baxayo. Markaasay farxeen, maasay xafladaysteen, "Annagaa ka saarnay TikTokii, annagaa social media oga baxnay. Maxaa idin igaga farxi? Berriba waan ilaabiyey, soo intaan ilaabay idinku soo noqday haddana maxaa idin iga qaadi? Waaban ilaabaybe." Marka Ilaahay nimcadaasu siiyey, qof walba power buu Ilaahay siiyey, ma fahanti? Anigana powerkaasu siiyey. Inta igu farxeen ay xafladaysteen oo laysoo share gareeyeen iyagoo xafladaysanaya oo iska murugooday, oon meel ice cream halkaas iska fadhiista, ice cream iska cunay, iska ooyey, duufkii oohinta isku dhex daray, calooshu i xanuuntay, Oon habaalintii dhan ooyay, ninkaygana ku agooyay, ku dhahay, "Dadkan waa dad xun, Soomaalidu waa dad xun. I wanna stay away from them. Luuqadooda mar dambe ma rabo inaan ku hadlo." Isagana igu yidhi, "Okay, af Ingiriisi ku hadal little bit more, like kasoo yaro fogow." Ala baan maalintiiba anigiina go-aankii markaan isbuuc ka yara maqnaa, jag, waa soo noqda, because waan ilaabay. I forgot about you, I don't remember you. Markaasay yidhahdeen, "Social media sanay kerin may soo noqota haddana." Ilaahay baa inantan qalbigeeda saafi ka dhigay. Haddaad iskugu goobataan maahay, haddii 20 sannadood la abuse-aan ku iri, ma xasuusanayo. Marka dambe way iga baxaysaa. Haye, haddana maalinta dambe laysoo ataago, aad baan haddana sadness u dareemaya. I'm gonna cry about it. Laakiin crygan baaba aniga dawo ii ah. When I cry, it goes out. Waxaad moodaysaan inaad damage igu samaysan oo weligeed meel lama garanaysaa iga guuraynin. No, waan ilaabay wixii. Waa sababta noloshayda oo dhan markaan yara xataa haddii la idilo, waxaa mar dambe ha ku noqona la yidhahda, I don't have a consequence of thinking. Consequence kama lihi aan ka fikiro hadhow tol waxaasaa kugu dhici doona haddaad wixii samaysid. No, ma ka baranaya cashar. Berrina I'm here. Maxaa la igu samayn markaa? Korkaydan iga goyn. I'm here. Waxaan idhi, I promise so many times, niman Soomaali baa i cunsuriyeeyeen, dad baa i dhibeen, dad baa i dhibeen. I'm not gonna talk about Somali man again. Du, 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 du. Qol baan koray habeennimadii laftirkeedi waan kasoo hadlay. It's the same thing. Maalin dhan baa lay eryanayay oo laygu lahaa wiil oo Soomaali LGBTQ baad salaantay, maadaamaad salaantay, we never gonna leave you, Asmaay, wallahi billahi inaanaan ku daynaynin, dhaqankeeni baad baabiinaysaa. Waa lay eriday, waa lay eriday, waan raaligeliyay. Waxaan dhahay, maalin dambe waxaa ma sameynayo, please Soomaaliya iga raali noqdo. Raaligelin badan baan soo duubay. Habeennimadii baan drag queen tagay, club oo drag ah. Do you guys know what a drag queen is? Baan tagay meel drag queen baan tagay. Markaasaan soo dhigay TikTok laftirkiisii. Waxaan soo dhigay TikTok laftirkiisii baan soo dhigay drag queenkii. Say Soomaalida eegeen, naayaa naagta, naagtii nagu lahayd miyaan ma keensanay maoogayo. Wixii kasay dib u fiirfiirsaday, wuxuma nin baa drag queenkii bay eegeen. Marna waa nin, may may nin maaha, waa naag maaha. Iyagii commentkoodii baa laalay, waa nin, may, waa naag. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo satii nagu tirisaa. Ma baranayo, idinkuna ima baranaysaan miya? Aniguna I will never learn a lesson. Isma odhan shalay baad ka gubatay, shalay baa balaayo lagugu dhigo, adigii ooye habeen hore. Iska daa maanta, Asmaay, ha usoo dhigin videogaagan, waxaan bal private ku ahaadaan ma jirto. Habeennimadii baan soo dhigay. Aroornimadii markii waagii baryay baan jag TikTok iska soo galay. Qol baan iska galay. Marka dad aan iska salaamay, ma fiicantiin Soomaali? 40 qof baa dhagahayga cunay. Xilligii baan haddana arday, alla iga raali noqdaay, alla iga raali noqdaay, alla iga raali noqdaay. Again I'm in the same spot. Marka i barta ama i barta, walaalayaalo, because this is gonna be me. Wallahi haddii aniga la ii taag helayo, beri horaa la ii taag heli lahaa. Tolkaygiiba aniga igu wax iga qaadi waayey. Hooyadaybaa ilaa yaraantaydii baaskiil ha raacin, banaanka ha bixin, baaskiil ha tegin intay ku tiraahdo. Okay, intaan idhahdo markii sidaa u baxdo waan baxa, baaskiilkan raaca. Haddii la dila caawiya, haddii kale markii dambe way iga daasho. Tiri haddii la diliya, haddii kale beritoole way koraysaa meeshii naga badaayaba. I was like that. Ma isma controli karo, go-aan ma samayn karo, waan ilaabayaa wixii. Marka la idilo, qofka markii la dilo ee la qabsado ama wax lagu sameeyo, waa inuu qofka yidhahdo, "Okay, never again, ma samaynayo," uu qof macquula yahay oo wixii mar dambe ku noqonayn. Ma samayn karo. Again I'm the same person. Haye, so how would you seebaad ii wacdin? Markaa meel dhan oo laigu wacdinayaan tegay anigu. Lay wacdi, waa lay wacdi, waa lay wacdi, waa lay wacdi. I slept. In the morning waan soo toosay, I forgot about it. Anoo niikinayaan haddana soo dhigay TikTok. Ama i wacdi ama i wacdinin, this is gonna go from here and it's gonna go out from here. Waxaan anigu interest ku ahay, interest baan ku ahay. And I have a hyper focus wax la yidhahda, hyper focus wax la yidhahdaa jira, mugtahay? Some things waan ku hyper focus garaynaya, on that things waan ku fiicnaan karaa markaan hyper focus ka leeyahay. Waxyaalaha kalena focuskii baa iga maqan oo maskaxdeedu ma samaynayso, dopamine kick ma samaynayaan. Okay, so that has waaba Ilaahay siduu ii sameeyey bay. Sida cajiibkaa ka waran maado horumarka Ilaahay ii sameeyey. That's how Ilaahay ii sameeyey. Inaanan danaynba Soomaali inaan ka dhashan Ilaahay waa ogaa, moogta. Wuxuu is yiri dhinac walba haddii laga soo cuno inantan yaanay jabin, yaanay liicin. 30 daqiiqo ka badan maba ooyaba anigu. Even my husband knows me, like, because ninkayga si fiican iyo dadka wallahi waxay yaqaanaan ADHD ga iyo how it affects your emotions iyo emotional regulations kan iyo waxaan oo dhan buu garanaya. Markuu arka that I'm sad, wuxuu yidhahdaa, "Oh, are you just gonna be sad a little bit? I'm gonna go out with the kids. Ilmahan banaanka u kaxaynay. I'm gonna come back." Haye, banaanka u baxay, ilmihii buu kaxeeyey. I'm gonna come back. Anoo wixii arkaya makeup iska samaystay, is iri, "Asmaay, bes, just gonna to make yourself better, makeup iska marso." Oo makeup iska marsaday, toob yaroo qurux badan iska gashaday, iska horumar samaynayaba, horumar ka fikirayaba, oo wixii kale intaan ilaabay ka fikiray. Hadda kabacdi gymkaaga iska tag, dabadaada iska soo samayso, daba inaad samaysataa kuu wanaagsan. It's important to look nice. Oo hablo yaryar ka daawanaya Instagramka oo daba samaysta, oo tan cajiibkaa ka waran, tan kale cajiibkaa ka waran. Haddaa imika laysoo threaten garay, people were threatening me left and right, and I'm checking out.
Dabadan cajiibkaa naagta samaysatay, naya wallahi daba khataray samaysatay. Waan ilaabay. My husband is gonna come happy baanu nahay, noloshaydii waanu soconnaa. Kuwaa markaa meel intay fadhiyaan bay waxay u haystaan, wallahi naagti TikTok waanu ka saarnay, wallahi naagti murugaanu ku ridnay. Na aniga Ilaahay baa i samaystaan ku iri, Ilaahay baa si qurux badan ii sameeyey oo shakhsiyad qurux badan i siiyey. You can never do, ima damage garayn kartaan si walbaba. Ha, waan samaysanaya dabada insha Allah, lacag yar baan urursanaya hadde. So as long as aad adigu waxaa tahay aad ahaanayso, shakhsiyadaada aad ahaanayso, waa kala duduwanay bini-aadanka, shakhsiyadaada intaad ahaanayso, nobody ever is gonna break you. The day laakiin aad bedasho ood istiraado dad daraadood u noolo, dadkaa daraadood waxaa u samee, maalintaasaad shakhsiyadaadana waayeysaa, dadnimadaadana ay kaa dhimanaysaa, mana faraxsanaanaysid. Wallahi inaadan faraxsanaanin. Anigu qofkan adduunka ugu jeclay waa hooyaday, and never ever hooyaday xataa warkeeda masoo ma maq. Waan isku dayayaa inaan maqlo oo markaan ballanta u qaadayo, I really mean it. Markaan ballanta u qaadayo, maaragtay, inaan idhahdo, "Hooyo, ballan baan kaa qaaday, mar dambe ma sameynayo." Markaa I mean it. Been maaha waxaan u sheegayaa. I really mean it, qalbigayga kasoo go-aysa markaan leeyahay, laakiin xaaladdaa ku jiri maayo 30 daqiiqa ka bacdi. Markaa ka waran markaan xaaladdii ku jiri waayo, waan ilaabay warkeeda. Islaantii hooyada, hooy sadigayga ballan qaada, way taqaana aniga hooyaday markaa. That's an ADHD, walaalo. That's an ADHD. And then the reason is like, dadku waxay isweydiiyaan, "Why are you not using your meds all the time?" Medskana reason kanan dawada u isticmaalin mar walbana waxa weeyaan baan idiin sheegaya. Markaan dawada isticmaalo aniga ma ihi. It's not me. Okay? Okay, hadalka waan maqlayaa markaas oo kale, dulqaad baan leeyahay, akhrinta buugaag aad u fara badan baan akhrinayaa, ballamahayga waan tegayaa, xilligaasaan kacayaa, furahayga jag, laakiin aniga ma noqonayo. Waxaan noqonayaa shakhsiyad kalaan leeyahay, qof kalaan ahay. Waxaan ahay qof doqona. I'm sorry inaan doqon idhi, laakiin waxaan ahay qof adigu qof socda ood weydiinaysaa, "Asma, ma wanaagsan tahay?" "Haa walaal, waan wanaagsanahay." Un ku tiraada ka war gabadhaan cadhoonayn. Whatever happens, nothing is gonna bother me. Cadho malihi, emotionalkaygii, oohintaydii, farxadaydii malihi, qosolkii badnaa malihi, energygii farxadda hab. Markaan farxadda dareemana aad baan farxad u dareemaa, mogtahay? Markaan murugo dareemana aad baan u dareemaa. Labadii midna malihi. It's just waxaan ahay qofkaa numbka ah, numb, like nothing, no feelings. Dareen iguma jiro, waxba iguma jiro. Waxaan sii qorsheeya bisha dambe waxaan qabanayo. Calendar yar baa halkan yaala, calendarkaasaan ku qoranaya bisha dambe ballanta 8da subaxnimo aad leedahay, waa kukaa, waa kukaa, meeshii baan tegaya, buuggii baan soo qaadanaya, organize guriga laftirkeeda organize baan ahay, alaab kasta where they belong baan gelinayaa, cashadii baan usii diyaarinaya, xaafadii way ii imanayaan, waan fadhiisanayna, waan dhegeysanaya dadka kale markay hadlayaan baan xataa dhegeysanaya, and I'm gonna be like, "Haye, maxaa dhacay? Haye, masaasaa? Haye." Ha, supportive baan noqonaya, qof oo degan oo waxaa noqonaya degan, laakiin it's not me, aniga ma aha. So I'm missing. Markasta waxaan dareemaa marka inay wax iga maqan yihiin, markaan dawada like cunayo, inay wax iga maqan yihiin, inay shakhsiyadayda luntay, inay dadnimadayda luntay. Inkastoo routineskaygii, waxbarashadayda iyo danahayga aan raacanaya, haddana qofkii aan ahaa ma ihi. Qof degan baa tahay. Hebel waa la muday, maga maqli jirteen? Qurbaha markuu tagay hebel irbad baa lagu mudayo, waa la foorariyey. Waad foorarsamaysaa, waa lagu foorarinaya. Haye, ma qof fooraraad noqotaa markaa waaye? Ma qof fooraraad noqotaa mise qofkan shaksiyadaha kala duduwan le baad noqotaa? Waa labadaa mid, waa inaad kala doorataa. Hebel waa la foorariyey, saasaad ahaanaysa. Xataa saaxiibada isku dhici maysid. Alla deganaa inantu. Dumarka Soomaalida dadkay jeclaayeen baad noqonaysaa. Hablaha ay dadka Soomaali jecelyihin dhikoor oo kale, maaragta, deganaanshaha. Xataa markaan idiin soo galay garan maysaan xataa aniga laftirkay. "Assalaamu calaykum, ma wanaagsantihiin?" Salaan laabta kasoo go'day baan idinku salaamayaa, malaa'igtaa kusoo salaamto. Waa Asmos tabnigadaas. Are you okay? No, waa lagu taagay, waa lay taagay. Marka dawadu way ku taagaysaa. Xataa ilmaha markaa tahay, yes, it's good. Ilmaha markaa tahay way fiican tahay, waxay fiican tahay ilmuhu qalqaali weeyaan, meeluhu korkoraa mugta. Ilmaha ADHD gale meelahay korkoraano ma fariisanayaan, iskuulkii ma fariisanayaan, macalimiinta kama fariisanayaano, macalimiintii bay dhibayaan, macalimiinta dawadanay siinayaan, way iska fariisanayaan. Ilmihii waxaad arkaysaa meesha iska fadhiya oo salaadiina ku jira aad moodayso. Do you want waxbarashadaad ma qoraysaa? Yes. Imtixaankaaga ma dhamaynaysaa? Yes. Oo idabii sharaf leh, wayna ka baxaysaa jirkaaga kabacdina, ma fahant? It goes out, it's not a permanent thing. Marka dawada joogto way kaa tegaysaa, way kaa baxaysaa, ma fahant? Hooyooyinku markaa sababtaas uga baqdaan in ilmihii siiyaan oo alla ilmihii iga silowsiinaysa dawadu. Kaama silowsiinaysa. It's good hadduu ilmuhu wax baranayo, muhiim bay u tahay. Deganaanshay samaynaysaa, waana waqti yar, wayna ka baxdaa. 2 weeks bay shaqo bilowdaa, Haddii aad dayso 3 days, haddaad daysana, you gonna come back to you mas sidii aad ahayd, waalnidaadii baad kusoo noqonaysaa iyo qofkaad ahayd. Ma fahantay? Marka anigu waxaan jecelahay who I am, wallahi, shaksiyadana, inkastoon iska ooyo, inkastoon emotional iska ahay. Maalin maalin baan xanaaqa markay Soomaalida igu yidhahdaan drama queen iyo waxaas markay igu yidhahdaan, because ma fahansana and like what I struggle with, ma yaqaanaan iyo this is who I am, because waxay kusoo koreen iyagu iyagoo laleey us inta lagu dilaa lagu leey car car oonaya car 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 oo bay garanayaan, mogtahay? OCD, OCD baan maqlay. Yeah, obsession compulsive disorder waan leeyahay, walaala, iyadana, laakiin obsession compulsive disorderkayga I use a sertraline. Waa dawo kale oo ka duwan. Taasi igama dhigto doqon, waxbana ma iga dhigto. Obsession kun bay iga kaxaysaa. Taa ma joojin karo, because haddaan joojiyo, my obsession is really, really bad, so taa ma joojin karo. Lakin ADHD ga waan joojiya because shakhsiyadayda badashaa. Marka waxaa muhiim ah inaad u noolaato sidaad adigu doonayso. Wallahi, it's really important. Markaan arko inay ku yidhahdaan, "Oh, you're so emotional, maxaad emotional ka tahay? Oh, maxaa ka oyday?" Bbb markay ku yidhahdaan, because it's not because I'm stupid. People with ADHD, they have an IQ dadka kale caadiga ka sarreeyaan leenahay, IQ ka sarreeyaan leenahay dadka kale, but just waa hyper baan ahay, dopamine kick iyo ayaan shaqaynayn. Nothing else is wrong with that. Inaad taa fahantaan weeyaan. And maadaama aan doonayo markaa inaan anigu shakhsiyadayda ahaado, of course waan ka ooyaya haddaan wax arko. Hooyooyinka qaarkood waxaad arkaysaa ilmahan maalin walba way yuustaa. Iskoolka markay ka timaado waxay tirahdaa, "Qofkaasa erigaa igu yidhi, qofkaasa erigaa igu yidhi." Way iga yuusaysaa, maalin walba way qaylinaysaa. Maxaa? Because ilmahaaga ADHD bay leedahay, go get her help. It's nothing wrong with it, because we sensitive. Qof sensitive aan ahay oo waxyaalaha yaryariiskee dadka dhibaynin baa aniga dhibaya. Markaan anigu idinla imid sheekada Qoorgaab en Qoorgaab idinka sheekeynaya, that I was crying about Qoorgaab, what was I crying about? Way dilay maanan idin dhihin. Weligay ma idilin, gacan ma ii qaadin, lacag badan buu isiin jiray baan idin, wax kasta wuu ii qaban jiray baan idin. Waxaan anigu kooyay waxa weeyaan, naag baa soo wacday, emotionally available muuna ii ahayn, hadal fiican muuna igu odhanin. Dadka qaarkood oo Soomaaliya markay intaa maqlaan waxay leeyihin, "Naagtan may waalanta? Nin dahabaabad heshay, nin cajiibaa buu ahaa ninkaad haysatay." Laakiin aniga emotionskaygii baanan aqbalaynin nolosha noocaasa. I can't take that. I want somebody who's sensitive like me, qof i dareemaya, qof that is listening to me. Validation baan u baahanahay, in la imaqlaan u baahanahay. I want validation, in la imaqlaan doonaya oo laigu yidhahda, "Yes, waxaad dareemaysa waa sax." Qof waan ku jeclay igu yidhahdaan rabaa, qof mar walba dareenkayga eegaan rabaa. Inankana dareenkayga ma arkaynin. So that's why I felt like xumaan aad aan u dareemay, mogtahay, because my ADHD will make it extreme. Wixii yariiska da qofka caadigaa la noqon lahaa ee nothing la noqon lahaa bay aniga maskaxdeeda waxay ka dhigaysaa wax ciidaa ka fara badan. Marka just it's me who I am. Saasaan, laakiin way soo badbaadisay. Emotionskaygaas waxay iga soo badbaadiyeen. Imika haddaanan lahaan lahayn ADHD, guurkaa waan iskaga jiri lahaa. Haddaanan farxad caddaa ku dareemayn, waan iska joogi lahaa, because dhibaato weyn uma haysteen. Laakiin my ADHD is gonna be like, "Oi, oi, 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 snap out of it, snap out of it, there's something wrong, waxbaa jira, waxbaa khaldan, ka bax nolosha, noloshaadii maa, orod, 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 hoogay, hoogay, ka oy, ka oy, ka oy, ka oy," buu ka odhanaya. And waxyaalihii yaryariiskaa baan diidaya markaa. So qof idilana ma dul qaadan kari lahaynba, because waxaan wixii yaraabuu ay maskaxdayda iga dhigaysaa wax weyn. So it's amazing, waa beautiful thing markaad eegtid. Iyo sidaan thoughts u leeyahay, so many thoughts in the same time, because waxaan moodi jiray dadku markay film daawanayaan oo kale maskaxdoodu way aamusan tahay. I never knew that, because waxay ku focus garaysan yihiin the TV, so maskaxdii way aamusan tahay. My brain never shuts down. Markasta wuu hadlayaa. Dududud. Waxaad ka fikiraysaa, wallahi bilaa garankaaga buluuga halkeed dhigtay, wallahi shilmada casayd maalmahan kaalunta, islaanteedaa telefonka kamaad qabanay. Filimkii waxaan arkay 30 minutes socday, all 30 minutes ka ma arkinba what was happening in the movie, ma arkaynin wixii ka dhacay filimka. Waan kusoo celinaya from the beginning baan haddana kusoo ceshanaya. Alla mabaad daawanay, kusoo cesho, haye, haddana waan kusoo ceshanaya. Telefonka yara eegaya, maskaxdayda haddana fikiraysa, bugaagta yareed akhrinaysa, waxaa inaad samaysaa. Maskaxdii markii haddana sheekayso 30 daqiiqo kale haddana filimkii dhaaf. Filimkan aabihi wase maba daawan karaa, because my brain is talking. Taasay dadka caadiga ah ma laha. The normal, maxaa la neurotypical dadka la yidhaahdo, maskaxdooda markay wax qorsheynayaan bay fikirtaa, qorshahaasi markuu dhamaadana way aamusan tahay. The brain that aan aamusaynin ee fikradaha badan kuu sheegay, that's an ADHD. Dawaduna waxay samaynaysaa fikradaha badan bay aamusiinaysaa si aad xabad ku fiicnaato. Xabadaasna hyperfocus baan leeyahay. Hyperfocus markaad hal wax ku noqoto, xabadaasaad amazing ku noqonaysaa. Waa sida maxaa la dhahay oo kale, ninkii maxaa la odhanay, Bill Gates, ninka adduunka ugu taajirsan, he has an ADHD.
Justin Timberlake ADHD buu leeyahay. So marka dawooyinka qaadatid, hal wax waxaad ku noqonaysaa, wow, like amazing baad ku noqonaysaa. Waxbarasho ma aha, dadka badanku waxbarashada ma ku fiicnaadaan ADHD-ga, because maskaxdaadi baa sheekeynaysa. Buugga markaad akhriso, you gonna find it boring, laakiin waxaad adigu jeceshahay haddaad hesho, waxaasaad cajiib ku noqonaysaa. Ma fahantay? Violin baan anigu sameyn jiray oon dad la raraacay. Haddaan rabo, I'm gonna be so good at it, laakiin muddo markaan yaro wado, waxaa ka baxaya rabitaankii aanu qabay baa iga baxaya. Ku cusub baan bilaabaya, sheeko kaloo cusub baan haddana wiigaga yar samaynaya, taasaan haddana ku yara fiicnaanaya, waan ka gudbaya. Dawadu laakiin waxay iga dhigaysaa inaan hal wax aan ku focus garayo oo hal wax aan ahaado, kabacdina waxaasaan ku fiicnaanaya. Ma fahanti? Yes, I lose interest. Yes, exactly. Xataa love bombing baan aqaanaa markaan relationship ku jira. Xataa it doesn't only happen waxyaalahan interest garaynayon maaha. Love bombing baan leeyahay markaan relationship sameeyo. Relationshipku doona ha noqdo, saaxiibtinimo ha noqdo ama jacayl ha noqdo, jacaylka adduunka o dhan baan qofkaa dusha kaga tuuraya. I'm gonna love that person so much that I'm gonna treat that person like a king. Boqor baan qofka ula dhaqmaya. Maalin walba waan raacaya, maalin walba waan wacaya, maalin walba I'm gonna be there for him, I'm gonna support him, I'm gonna be, waxaan noqonaya the most amazing wife adduunkan aad aragtayba, cajiib wax walba. Like couple of like weeks later, interestkaas wuu dhamaaday. Psh, it went away. Way tegaysaa taasi. Markay tagta, interest kalaan helay, interestkayga kale danahaygaasaan qabsanaya. Qofkii wuxuu dareemayaa, "Okay, she doesn't love me anymore, ima jeclo." Like, maxaa dhacay? Calashan ima jeclid miyaa? Waan ku jeclahay, laakiin love bombing baan ku samaynayay. Ma fahanti? Maalmihii hore madaxaan ku saaranayay. Love bombing baa la yidhahdaa mogta, because and then interestkayga wuu lumay, and then wax kaloo interestkayga imaadeen. Adigu marka you're gonna be in the backside. Markaasoo kale markaan interest cusub helo, reerkan arki maayo. Waa markaasoo kale waxaan sameeyaa, social mediahan soo gelaya, social mediahan haddana bilaabay. Social mediahu it's unique, way ka duwan tahay waxyaalaha kale, because markaad scroll garaynayso, the same thing ma arkaysid, something new baad arkaysaa mar walba. It's gonna keep you, waad ku dhex jiraysaa, wuu ku xajinayaa, because wax cusub iyo kala duwan baad arkaysaa. You never gonna get tired of it. Kaasoo kale wuu ku xajinayaa muddo dheer interestkaaga. Ma arkaya familiga, xaajigii mee, dadkii mee, maba aqaanba. Markan ka baxa bahalkan baanu isbaranaa, reerkan aanu isla deganayn, aanu roommate-ka ahayn. Ila maba arkin muddadani. Mad waqtina la qaadatid bay masay annoying igu noqotaa. Ma waqti baa idinla qaadan karaa? Habaarid ku dhacay baan leena. May ku daayaan aad bahashaadan iskaga jirtay, because interestka focuskii baa imika kan ku jira mugta. Dagaal baa gelay, maxaa baa gelay, jan baa gelay. Ta kale midaan la fahansanin waxaa jirta, dagaalada markaan galo, dadku they let go, way ignore gareeyaan, wayna ka gudbaan. Aniga laakiin it gives me a dopamine kick. Dopamine bay ku siinaysaa, rewardness bay ku siinaysaa, ilaa aad kasal gaadho wixii dhacay iyo wixii halku ku dhacay iyo halku maraya iyo wixii bay kaa waa inaad ka daba tagtaa ood walaaqdaa walaaqdaa gudaha hore salka, waa inaad soo heshaa. Salkii soo heltaa ka dabageedaasaan isku leeyahay bal hadhow soo gelaya meel yaroo layga xamarayaan dhegeysanaya, meel kalaan tagay, goola layga xamaraya, waa la yidhahda saas yidhahdaan, haa, jag jag habudsooyinkii saasay ku yidhahdeen, halkan kalaas kusoo noqonaysa haddana, because my hyper focus bu wuxuu noqonayaa xantii la i xamanayay. Dadka kale caadiga, saaxiibadii baa ila talidhaysay, Level Up la yidhahdo, waxay tiri, "Ha dhegeysanin qolalka lagugu xamanayo, go away from it." Anigu laakiin ma karayo, waxbaasaa i cunaya gudaha. I have to go, I have to go, I have to go. Qol dhan oo iga furnaa baan soo dhegeysanaya. Markaasaan ishayn kari waayaya, wuu kasal gaadh, kasal gaadh, kasal gaadh. Qolkii baan anigoo ordaya gelaya, jaf waa meel laygu haysto hadda aniga laygu jafayo. Halkii baan explanation ka bilaabaya, juja juja juja, was jisan is a dopamine kick. Marka dopamine kick buu ku siinaya, and then you're gonna feel a little bit of like happiness oo kale dareemaysa. Waa reward, waa waxaanu leenahay maaragtay, maskaxdeenu ay siisa qofka markuu reward helo. Ma fahanti? Marka it's important inaad barataan dabeecadeen. Ha, markaan halkaa galana waa laysoo babiyaaday, ilan dad caayigii baan u galay qolkoodii. Ma dad waxay soo it won't help, it doesn't help at all. Waxay igu ridaa un like anxiety bay igu ridaa iyo waalni un bay igu ridaa, waxba maaha. Laakiin markaan tago meeshii la igu babinayay baan tegayba, haye, kana joogi kari maayo, ka waran? And I'm gonna cry my eyes out. Hadhowna way damqaysaa waxay iga yidhaahdeen oo dhan, waanan ooyaya. Haye, maxaad ka doontay meeshan haddaba? Waaye, maxaad meeshan ka doontay? Dadku waxaanay garan because of my ADHD ma ka joogi kara meesha. I need to, waa inaan kasal gaadhaa, waa inaan kasal gaadhaan, soo ogaada waxay igu lahaayeen. Haye, maalin maalin baan bac ku riday teleefonkayga. Qolal baa iga furnaa, afar qol baa iga furnaa mogta. Waa laysoo caayay, qolkan aan tegay, qolkan aan tegay, qolkan aan tegay, qolkan aan tegay. Waxaan noqday qof zoom out noqday oo kala dawaqay oo kalaa noqday mogtahay, oo like qofka markuu indhaha caad kasoo galaan maaragta dawaqo, saasoo kalaan yara dawaqay. Bac baan teleefonka ku riday.
Waxaan isiri telefonkan aabii wasay, switch off baan ka dhigay horta telefonkii. Markaan switch off ka sameeyey baan bac soo qaaday, bacda cuntada lagu rida, ma aragtay, marka fridgeka la gelinayo. Bacdii baan soo qaadan, telefonkiina ku dhex riday, korka sanaan saaray talaagada dusheeda. Saan isiri ha ku xantaan aabooda wasaan. Maad arkaysaaba adiga switch off intaad ka dhigta haddana halkaa saaray. Switch off kaliya kuma dayna, bacna waan ku riday, waana sii fogayo, halkaa sarana waan saaray. Maxay ii sheegayaan? Maba ogaanaya baan isiri. Waan baxay. Markaa waxaan isiri, take a walk, lugee, iska fogee, like ha u ogolaanin inay wingareeyaan ood soo ogaatid wixii ku lahaayeen. Ha soo ogaanin, ha soo ogaanin. Maskaxdaydan la talinaya markaa, Asma, don't do it, don't do it, don't do it, don't listen, don't listen, don't listen. Maas leeyahay. Maskaxdayna way ii sharaxaysa, waxay leedahay, bal mar un yara eg, mar un, bal mar un yara eg, waa intaasu hadda kaa daalayni. Ana marka, don't do it, don't do it, don't do it. Maskaxdaydii baan la qaylinaya, la qaylinaya. Waa talaagada dusheeda bacdan ku xiran, halkaas sara saaray. I took a walk. Walkii intaan ku tagnay ku maqnaayo dhan waxaan isku jajawaabaysay maskaxdayda, waxay iskaga jajawaabaysay qaybtii, maaragtay, kuwii caayayey. Sidaa markay ku yidhahdeen ee horeen maqlay dee, adna saasaad ku odhan lahayd. Iyagu markay saa ku yidhahdeen, adna saasaad ku odhan lahayd. Qorshahaasaan waday. Gurigaan kusoo noqday haddaba qorshihii markaan meel wanaagsan ii marayo dee. Gurigii markaan kusoo noqday, talaagada dusheedii baan kor baashi baan soo qaaday. Waxaan isiri, hadda last word, ereyga ugu dambeeyey maanta laga bilaabaa budusin kama soo hadli mayside. Talaagadaasa telefonkan aabigu soo saari doontaa. Hadda ereyga ugu dambeeyey u sheeg. Aan soo qaata, saan galay mid maxkamadda ugu qorantay qolkiis. Ereygii ugu dambeeyaa idiin sheegay, ereygii ugu dambeeyey. Sa iyagina haye, saddex su-aalood baanu ku weydiina, fadhiiso, fadhiiso, su-aalaanu ku weydiinaynaay. Haye, waxaan doonaya inaan idiin sharaxo. Aniga waad iga gardarantihiin oo waad iga khaldantihiin oo saas way og yihiin inay iga khaldan yihiin. Haye, dad doonaya inay caayaan, toos iyo caayaan weeyaan. Kama caqli xumi, laakiin something urge igu jira baan ii ogolaanayn inaan ka maqnaado meesha laigu caayay. So and then markaan xoogaa la yara murmay, murmay, murmay baa la isoo tuuray, waana la iga baloogay. Markaasaan nafisay. Markii la i baloogay, I was like, shit, way baloogeen. Account kalaan samaystay, miyaan fadhinaya? Account kalaan sameeyey, Gmail cusub baan sameeyey, maxaa baan sameeyey, check baan sameeyey, account cusub baan sameeyey, waan follow garay laftirkoodii baan follow garay, halkii baan ka dhageystay. Comment baan laakiin is hayn kari waaye, isma hayn kara. Comment baan halkaa ka qoraya, commentkiina way iga soo follow gareeyay. Aaboodu marka shan account iga soo follow gareeyey baan caafimaaday, waan caafimaaday, because meel kaloon ka galo, email kaloon sameeyo, wixiiba waan ku daalay, farahanka kaga soo gajabay. Marka bes waan nafisay. Waxaan bes hadduu isoo follow gareeyey, isagana waan u ducaynaya, waayo ma joogsan lahayn. I couldn't stop, wallahi. Ma thoughts baa imaanaya, moogta. Thoughts king markay yimaadaan is the constant thoughts, I can't stop it. So laakiin isagaa i baloogay. And then markii baloogay baan muddo markaan ka yara maqnaa meeshii baan wax kale focus kalaan helay, wax kalaan helay, focus kalaan helay. Waxaan bilaabay ilmahayga yar inaan u sameeyo dhar oo dun laga sameeyo, duntan oo kale laga sameeyo oo la tolo, maaragtay, baan bilaabay. Businesskaasaan iska galay. Inan business le baan ahay hadda, funaanadaha samaysa, koofiyada yar baan inantayda u sameeyey oo dun laga sameeyo, la toltolo. Business kalaan iska galay. Arrimahaygaa kalaan focuskaygii halkaa uu ka move garoobay, and then wuxuu galay halkaa inaan koofiyadaha sameeyo. Marka waan caafimaaday. Marka iminka danahooda ii eryanayaan. Hadday hadda isoo eryadaan, focuskii waa idinka tegay, nabadgeliya. Koofiyadahaasaan hadda samaystaa, saliidaydii baan imanka rararaa oo like aan u bilaabay inaan u geeyo wadankii Africa, aan geeyo hair growth oilskii. Iminka waxaan ku jiraa muddadan waxaan ku jiraa horumar time, horumar time. Inta horumarka ah muddo badan ma wadayo horumarkan laftirkiisa, ma fahanteen? Oo waxaan wadayaa like muddo, like hadday u badato 3 bilood meelaha waan wadayaa horumarkan, oo alaabaha waan dirdiraya, oo businesskan waan ku jiraya ilaa intuu focuskaygu ka dhamaanayo oo attentionkaygu halkaa kasoo wareegay, wax cusub oo kale aan helayo, ma fahanteen? Laakiin hadda imika businesskaasaan ku jira. Businesska inuu Ilaahay la garab qabto. Waana igu daalayaan inta businesskaa ku jiro. Maskaxdaydan iyo jacaylka waxaan aan jeclay uu businesskayga ku jiro isoo heli maayaan. Way yaabi doonaan, nayaa inantii ma idiisoo jawaabaysay, oo inantii idinlama hadlaysay, oo inantii maxaa helay? Waayo waan caafimaad iminka, arrin kalaan ku jiraa mustaqbalka. Laakiin haddaan isku soo noqdo, annagoo is eryanayna Soomaaliya, idinku halkaa naga daawado, annagoo is eryanayna waka wasaa isku eryanayna, because anigana ka wantoobi maayo, iyaguna ay dayn maayaan. Xataa si kasta waan ugu sheegay, please leave me alone, leave me alone, because my anxiety ma karayso, my urge ma karayo, please daaya. Laakiin kuma daynayaan. Markay ku arkaan, waxay ku arkeen qof daciifa, and then waxay odhanayaan qofkaasaa maskiin baa miska la fuula le, maaragta. Marka waxaan bilaabay hadda inaan dadka soo qabanin, qolkaygaan iska soo galo, aan halkan ka hadlo haddaan doonaya inaan hadlo, inaan u baahanay, inaan meelahoodii eegin. Absolutely waxaadan ogeyn, it's not gonna damage you. Things that you don't know, you don't know, ma ogid ba mogtahay.
Koofiyadahan aan iska sameeyo, dunta laga sameynayo, saliidahana aan diro. Ka waram adu? Daawada waan yaro dhaafay imika. Waxaan u dhaafay dawadii, walaala, slow baan noqonaya, ma fahantay shamhaaday? Slow markaad noqotana it's not nice. Like, waxaan noqonaya qof aan shucuur lahayn. Filimaantan anu ku ooya markaan arko laba qof oo isdilaya iyo qof la dilay iyo qof wax lagu sameeyo. Of course shucuur baan leeyahay. Markaan farxana aad baan u farxayo. Dadka drugska isticmaala farxadday leeyihiin oo kale baan leeyahay, normal anoo ah, ma fahanti? Marka ma bilaa shaksiyad baan ku noolaadaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma inantaa waa la mudaydaasaan ku noolaadaa? Waa lay taagay, waa lay taagay. Ood halkan iga wareysataan, naas ma fiican tahay walaalo, aan igaba weydaan buxi, assalaamu calaykum wanaan idin idhaahdo. No, I need to live my life like siduu Ilaahay ii sameeyey waa inaan ahaadaa. Okay, sertraline I use it for the OCD, obsession compulsive disorder kaan isticmaala sertraline. So Ilaahay sidan uu ii sameeyey inaan ahaado weeyaan. Marka ma doonaya inaan ahaado qofkan like doqonka ah oo like slowga ah oo yaro slow ah, because waxaa dadkii wadanada lagu soo celin jiray yaa arkay, dadkii dibadaha ka iman jiray berigaan wadankii joogay, qurbaha dadkii laga keeni jiray saa u foorari jiray, ma garanaysan, boorsada weyn wadan jiray. Kuwaasaan noqdaaba, anaa noqda kuwaaba shandada weyn wata. Wax aan halkan baan ku iri, timaan ina yar u dabo, ilmo yaroon sii raaco, xaaji aan marxabaysiiyo, qof sidaasumaa noqda taagan, waa lay taagay, ma fahanti? Faa'iido markaa kuma qabo anigu. Inaan noolaadaan doonaya, ha, inaan noolaadaan u baahanahay, inaan qofkaan ahay ahaadaan u baahanahay. Okay, because wax kaloo dhibaato igu haysa aniga ma jirto except emotionskayga iyo focuska, maaragtay, inaan wax ku focus gareeyo. Laakiin marka aan wax akrinayo, bugaag akrinayo, waxbarashadayda muhiim bay tahay inaan karinka qaato, because ma akrin karo, hal page ma rogi karo. Hal page haddaad saa u rogto, maskaxdii way fikiraysaa, wax baalo badan bay ka fikiraysaa, hurdaa kugu qabanaysa, pagekii kale haddana rogaysa, meeshii aan marayay sadarkiiba iga lumaya aan madarayay. Kow waa inaan kusoo noqdaa haddana oon halkii kasoo bilaabaa. Wax ma baran kartid. Marka waxbarashada muhiim bay tahay, laakiin markaad waxbarashada dhamaysateed wax akhrisanaynin, muhiim ma aha inaad isticmaashid. Iska noolo, be who you are. Waxaad helaysaa dadku fahma, dadku fahma who you are oo dabeecadaada fahmaad helaysaa, ma fahanti? Dadka qaarkoodna waxay ku odhanayaan drama queen baa tahay, this baa tahay, this baa tahay. Waa hadal un, laakiin but you still waxaa tahay qofkaa tahay. Dad oo waxaad helaysaa shakhsiyadaadoo kale iskale. Waana muhiim hooyooyinka ilmaha ADHD ga haystaan. Ilmahaaga haddii aad isku dayi weydo inaad ilmahaaga wax u samaysid, activitya wax uu ka helo haddaad u samayn weydo, ilmaha criminal buu noqonaya, gangster buu noqonaya, dag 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 wuxuu noqonayaa, because gangska waa sidii TikTok oo kale. Hadda markaan ku jiray soo drama kuma jirin oo halkan ma gelin, halkan ma soo eegino, wax ma soo gelin oo castle guard, castle guards ma lahayn. Waxay isiinaysay dareen naxnaxdin oo kale oo like fiican, like fiican, dopamine kick bay siinaysay. Si aan ku sharaxaan isku dayaya, dopamine kick markay isiiso oo saa iiga farxad geliso, taasoo kale siisaa. Haddaba inamada yar markay teenageka yihiin bay arkayaan inama yaryaroo iskuulkii kuma fiicnaan karo, because buugga markuu aqris yirahdo hurdadana qabanaysa iyo maskaxdan sheekeynaysa. Iskuulkii marka maadaama uu ku fiicnayn, iska fogaanaya. Wuxuu samaynayaa ciyaalka xaafadaha joogu la saaxiibaya. Boolis baa hebel eryaday. Six by the time 14 yahay, wuxuu leeyahay hebel baa hebel eryaday, this person waa lasoo qabtay, kan kale waa la ogalay, askarigaasa hebel qabtay, hebel maxay baa lagu qabtay, darooga hebel baa lagu qabtay. Taasaa dopamine kick siinaysa, dareenkaasoo kale siinaysa, castle guard buu isleeyahay, shaqadaasu gelaya. Okay, hadhow tolo criminal buu noqonaya. So that's why the most criminals, dadka criminalska ugu badan ADHD bay leeyihiin. Dadka ugu badan oo influencerska ana ADHD bay leeyihiin. Influencerka ah social media ku jirana waxay leeyihiin ADHD bay leeyihiin, because it gives you the dopamine kick. Marka ilmahaaga haddaad la doonaysid inuu mustaqbal yeesho, waxaad samaysaa gee wax uu jecel yahay. Markuu yar yahaad arkaysaa wuxuu ku fiican yahay. Kubadda cagta hadduu ku fiican yahay, kubaddaad la riixaysaa. Don't force him to school isagoo kubadda ku fiican, because marka iskuulka ku force garayso, wuxuu rabayna waad kasoo kaxaysay, iskuulna waad ku force garaynaysa, waad ku khasbaysaa. Markuu iskuulkii ku khasabto, iskuulkiina kuma fiicnaanayo, criminalka kaa raacaya. So inaanu halkaa kaa raacin oo dhan, waxaad samaynaysaa, you go ilmahaagaad eegaysa dabeecadiisa. ADHD inuu leeyahay confirmation waa inaad soo heshaa. Markaad soo ogaatid uu dhakhtarku kusoo diagnose gareeyo, waad la ordaysaa ilmahaaga. Wuxuu jecel yahaad u raacaysaa. Hadduu jecel yahay inuu meel kasoo boodo, sport inuu sameeyo, hadduu doono inuu soo heeso, meel laga heeso, hadduu doono inuu jaaso, energygiisa wuxuu kusoo bixinayaaba meeshuu doonaba ha gale, waxaasuu rabaa. Markaad aragto, la riixtaa, riyadiisaa la riix. Ha isku dayin inaad iskuul ku khasabto, because everybody is not for school is not for everybody. Iskuulkan lagu sheegayay iyo academic in la noqdo, book la wato, is not for everybody.
Some of us have a creativity, some of us waxaanu leenahay shakhsiyad baanu leenahay, dhaqankanaanu leenahay, wax kalaanu ku fiicnaan karnaa, computer baanu furfuri karnaa, haddaanu doono TV gaasaanu ogaanaynaa, haddaan doono fisher buu samaynaya, shakhsiyad goonu leeyahay, wax kaluu ku fiican yahay. Taa la riix. Haddaad la riixi weydo, dopamine kick-ga wuxuu ka raadsanayaa inuu dagaalamo, wuxuu ka raadsanaya inuu war ku jiro iyo dagaal iyo dad si eryanaya, inuu criminal dhex galo, wuxuu ku meel kaluu gelayaa. Ilmahaagaasi mustaqbal fiican ma yeelanayo, ama jeel buu ku dambaynaya ama qoladaasaa dili doonta. Ma fahanti? So waan arkaa inama yaryaroo fursaddaa ay Soomaalidu ka qaadeen, hooyadu say u khasbaysay aroor walba ha i toosin aroortii. Way necab yihiin ciyaalka ADHD ga qaba inay iskool tagaan, mogta aroortii. "Oh, I don't wanna go, I don't wanna go," bay kuleeyihin. Aroortii baad kac kac waraya, iskoolkaaga tag baad leedahay. Iskuulkan mooye life kale ma jiraad leedahay. Football buu ku fiicnaan kari lahaa, meel kale wax kaloo ku fiican yahay ilmahaga waa taqaanaa, mogti. Meesha ma ku khasabtay, iskuulkiina ma fahmayo, buuggii markuu kala furo maskaxdan waa sheekaynaysaa, halkeed geyni markaa waxbarashadii? Marka waa inaad isagu qofka uu yahay aad bartaa, who he is waa inaad bartaa, caawisaa, fikirkiisa aad la riixdaa, waxbarashadiisa, horumarkiisa aad la riixdaa. Hana isku dayin ilma, thank you very much Maxamedo, hana isku dayin ilma ADHD leh inaad ku khasabto wax uuna doonaynin. Haddaad ku khasabto waa isku dhimanaysaa. Ima maqlayo, ima dhegaysanayo, sidanuu yahay, waa ilmo qalqaaliya, wuu madax adag yahay, ma imaqlayo, haye intuu igu yidhaahdo bu haddana ka baxaabaad leedahay. Of course hayuu ku odhanaya, because that minute he means it. Waad ku qaylisay oo hooyadii baan ka xumeeyay qalbigu ku leeyahay. Markaa okay bu haye buu ku odhanaya, lakin hayadaas he doesn't mean it. Wuu kaa tegayaa, hadhow tole wax kaluu sameynaya, saaxiibadii buu raacaya, wuuna kaa qarinaya. Okay, so shakhsiyadda haddii aad la riixdo, wuxuu ku fiicnaanayo Bill Gates oo kale noqonaya. Nin Soomaalida ADHD badan baanu leenahay, Bill Gates oo kale aynu wada noqon lahayn haddii aanu heli lahayn waalidna caawiya oo na support gareeya oo yaraanteenii ina dhisa haddaanu helnayn. Bill Gates wuu ka tegay iskuulka, muu dhigan karayn iskuul. So wuxuu ka tegay, maxaa la yidhahdaye, isagoo yar buu ka tegay, high school drop out weeyaan, qof high school ka tegay weeyaan, wuu dhigan kari waaye. Haye, Microsoft buu leeyahay iminkan, waa ninka adduunka ugu taajirsan. School is not for everybody. Haddaad aragti inuu ADHD leeyahay, inuu iskuulkii diidan yahay, wax kale la riix. What is your dream? Maxaad jeceshahay? Entertainment u samee. Mar walbana waxaad u sameysaa footballs, whatever uu jecel yahay, music, talent ka raadi, because dadka ADHD gale badankooda talent bay leeyihiin. Wax talent ah oo ilmahaaga uu leeyahay ka eg, markaad ku aragtid talent fiican, kaa la riix. Okay, otherwise waa waalanay. Your blue gar it's nothing but just a paper. Anigu I just do it. Waxbarashadan anigu waxaan u sameeyay not because I'm happy with it, maadaama jecelahay maaha. It doesn't give me a dopamine kick. Dopamine kick anigu waxyaala kale baa isiiyaan, waxyaalaha creativity-ga baa isiiyaan. It doesn't give me anything. The one isku khasbaayoon wax akhriya, and the reason I do it is just I want to make money. Wallahi lacag baan doonaya inaan sameeyo. Wax kale oon iiga dan igaga jirtaa ma jirto. Just inaan lacag sameeyo ma raba. Lacagtaas maadaama aan doonayna wax barto oo lacag ku sameeyo, noloshaasa halkaa geysay, ma fahamti? Laakiin it's not something I dream about, it's not something I have energy for it, it's not something aan u gubanayo oon raba inaan kasoo saaro, mogtahay. Yeah, they am diagnosed, laakiin they have to know, and I'm gonna try inaan ka hadlo siday u fahmaan dadku, maaragtay. What is this that I'm feeling? Waxani maxay tahay? Shakhsiyadeydani maxay uga duwan tahay dadka kale? Why am I different? Why am I like that? Marmarna waxaad arkaysaa, waxaa jira waxa la yidhahdo paralysis baa igu dhaca, physical paralysis baa igu dhaco, jirkaygu ma kici karo. Okay, taasi waxay igu dhacdaa waxa weeyaan anigoo iska fadhiya baanan kacayninoo inaan 30 daqiiqa idinka idin sheekeeyo, hours inaan idinka idin sheekeyo maayo. Intaan kaco waxaan isleeyahay weelka gur, meesha qasaalada weelka lagu guro ku gur, laakiin ma kici karo. Maalmaha qaarkood unorganized baan ahay, gurigaygu isdhex yaala, mara kasta meel bay taala, dharka qasaaladan anigu adduunka ugu nacay aboodusooyinka qasaaladan waaba nacayba, bajibisaaba ay qabataa. Waan soo meedha, qalajisadan ku rida, qalajisadana waan kasoo saara, ma laalaabi karo, ma laalaabayaan ku uri. 3 weeks inuu ninkaygu laalaabo mooyaane halkaas ii oolisa, because I already did. Waxaan sameeyey, qasaaladii baan kasoo saaray, qalajisadii baan geliyey, qalajisadii baan kasoo saaray, because markii hore waxaan lahay energy aan guriga oo dhan baan kuri sariirta xataa aan sidaa u qaaday, sariirta hoosteeda xataa soo masaxayo, guriga oo dhan maalin baan anigu wada nidaamiyayo, waxba organization ka dhigayo, cajiib ka dhigayo. Hadhow toole cadayga ilkaha lagu cadayda, maaragta, daboolka afka lagaga xidho ku xidhi maayo. Waa naagtii shaydaanka ka xoog badnayd ee gurigoo dhan intay saa usoo samaysay jag. Markaas wuxuu yidhahdaa ninkaygu, waabad qabato waxaasoo dhan waad samaysee, waxaan yar un maad uruurisid. Ma samayn karo because it makes me like, because I'm paralyzed, waxaad noqotay physical paralyzed baan ahay. Waxaan rabaa inaan iska scroll gareeyo oon iskaga jiro telefoonka. Hadduu qof isoo qaraaco xataa shaqa igu tahay.
Ka qaban maayo, ma rabo. Haddaa qof isoo qaraacay, maxay kaa doonayaan buduusooyinkan? Welwel baa ay qabtaa. Markaan moodkaa ku jira xataa ma rabo inay soo qaraacaan. Haya, maxay dadkan kaa soo qaraacaya? Wiigii ka horreeyaan caadi ahaa mugti. Wiigii ka horreeyay moodka waxaan ku jiray inaan dadka la hadlo, inaan guriga hagaajiyo. Wiiggaasaan qaraacay, ma la socotaan? Wiiggaasaan la hadhadlay oon dadka soo dhaweystay. Dee wiiggan markay soo qaraacaan ka qaban maayo. Haye, kuma jiro. Naxdin baa igu dhacdhacaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaad oranaysaa? 90 beenoo kale noocan maalintaan hagaago ayaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay, qof weyn anigoo ah oo og beentu inay xaaraan tahay baan 90 beenoo kale nooca u sheegaya. Sababtaan ugu sheegayan kuu sheegaya: taleefonkii waan kaa qaban waayo, anaa rabi waayey. Odhan kari maysid qof weyn mogta. So I'm gonna say, "Alla, inantiyareed baa lugta ka jabtay, dhakhtarkaan ku maqlay, maalmaba mashquulkii adduunka, maxay baa igu dhacday, saasaa dhacday, halkanaa dhacday, halkanaa maxaa kasoo dhacay." Waa inaan, I have to come up with a lie just inaan sharaxo sababtaan u qaban waayo telefonka, ilan waaniga maalinta hore caadiga lahaay. Laakiin hadda maadaamaan aqaano shakhsiyaddaan ahay, waxaan idhahdaa, walaalay, qofka markaan isbaranaan lafta ka saaraa. Anigu am not a normal person baan leeyahay. Maalmaan kula xidhiidhayaa saaxiibtinimo, 2 cishaan iswadanaynaa, maalinta saddexaad teleefon kaa qaban maayo. Haddaan kaa qaban waayo, hay soo gargaraacay shan jeer, lix jeer hay soo qaraacay. Anxiety baad anigana igu ridaysaa, adigana kaa qaban maayo. Danku maa. Hadhowna been baan kuu sheegaya. Been inaanan kuu sheegin ina kala kaxee. Ha ogow, yaanan kuuba sii sharaxinba. Kablaha caddaankaan ugu jeclay wallahi saaxiibka laha. Markay kusoo garaacaan haddaad qaban weydo, maalinta dambe markaad qabato, "Maxaad iiga qaban weyda maalinta hore?" laguma odhan. Guilt trip laguguma ridayo. Waa qabanaysaa un, waxaad odhanaysaa un, "Yaa adoon wane, ma rabo, ma dooni inaan qabto, ma dooni inaan sameeyo," bes. Lagumana cadhoon maayo. Ka war kuwaasaan wataa anigu marka dad cadhoonaya ma doonayo, ma fahanti? Ballanqaadkuna waa ka mid promiseskan sameeyo. Ballanqaadka maaragtay, maalin maalin baan muxubo iska ahay oon idhahdaa, "Alla, anaa kuusoo diraya." Kuwa wadankii jooga nafta ka qaaday, weliban anigu kuwa wadankii jooga maaragtay naftan ka qaaday. Kareemka maxaygii asma manoo soo saarada soo sheegta. Maxaad rabtaan? Foundationka hebel, maxayga hebel, kan baan rabnaa, kan baan rabnaa, saa soo sheegtaa. Buugii qalin baaba soo qaataaba. Muxubo meydhan baan maalinta ahay. Waan qoray, jag jag jag. Makeupka hebel bay rabtaa, heblaayo kale waxay rabtaa, ma intaas rabtaa, wax kale ma rabtaan. Casarkana waan ku celinaya. Casarkan waxaa leeyahay, laba garan oo kale ma ugu baahan tihiin kashiliyada iyo saas cajiibkii war waan soo dirayaa. Jag ha kuuna soo diri maayo. Telefonkan waan kaa xidhay. Ka war, no, 'cause weegii waan ka baxay walaal. Haddaana if I'm not doing the same exactly day on the same day, intaan meeshii joogo, intaan bac kugu soo riday, aanan qof farta kaaga saarin, ma samayn karo, waayo wiigii waan ka baxay. Ma fahanti? Ha isoo weydiin marka inaan kugu soo diro. Anna baran maayo. Waa intaan kaa ballan qaado, waniga warqad ku qortay oo xilligaa been kuuma sheegaynino. Xilligaa waan dareemay oo wallaahi billahi waan rabay inaan xilligaa kugu soo diray arrimaha aan kuu qorqoray, ma fahanti? Laakiin waxbaa lugaha iyo gacmaha ay qabanaya intaan boorso ku rido inaanan boorsada kuusooba dhigi karinba. Adigiina Afrikaad joogtaa, waa igu soo waalanay, taleefonkaad soo qaraaca, dhelele dhelele, walaa alaabtii madiiso dirta, walaa alaabtii madiiso dirta. Saasaan ku golan. Imise qof baanu intaa ku kala goonaad moodaysa oo dad wanaagsan ahaa, dad wanaagsan bay ahaayeen wallahi, dad aad u wanaagsan oo iga cadhooday oon shaqo aanaan isku darsan hadda, oo anxiety igu dhacdaa markay TikTok igu soo arkaan, aan saa u delete gareeya. Khaladka intaa leeg maanaaba galaba. Marka hadda laabtan dadka ka saaraa walaa, ama igu jeclow ama igu necbow, that's who I am baan idhahdaa. Ha hadday ifahmi waayaan, iyagay u taallaa. Hadday ifahmaanna, waa kaas, waanuu sheegay walaalay anigu AD, because dadkeena waxayna garanayn what ADHD is. So dadka kale markaan ajnabiga la kulmo, "I have an ADHD" haddaan ku idhahdo, so I might be a little bit spontaneous inaan noqdo oo maalin iska kaasoo wacaa dhici karaysa. Way ifahmi karaan, way dareemi karaan, "Yeah, oh, you have an ADHD, oh, okay, good." Well, but way yaqaanaan already who is that person, like, qofkaas siduu yahay. So explanation badan ma u baahanin Soomaalida, laakin they have no idea about it. So maalinna adigan qofka hagaagsana, maalina see waxay u jiraan. Naya, waad nagu kibraysaa, naanaga intaad nagu kibrtay khatarska kaa dhigtay, waa lagu huruufayaa baba, adaa daalac lagu raacanaya. Ha iisoo raacanina dheh. No, I'm not bipolar. Bipolar is completely different. Bipolar waxa weeyaan qof depressed noqdo for 6 months, 6 monthna noqdo maniac. So it has nothing to do with that. This is like a day, a day, but so many maraysa danooyin kala duwan. So it's not bipolar. And I done so many diagnosis baan sameeyey. Laakiin the only thing aan leeyahay waxa weeyaan waa saddex. That's anxiety oo ADHD la socota, social anxiety gaan leeyahay, iyo maxaa la dhahayay.
Iyo obsession. Haa, jinni juq bay qabaan baa la dhihi jiray. Jinni ma qabaan halkan. Haa, Soomaali badan inay qabto mid baan kuu sheegaya. Qol baanu iskugu nimid, qolo Soomaaliya, qolalka maaragta isma dhegaysano. I wanna talk, he wanna talk, they don't wanna. Iyagu agenda gooniya waxbay ku yihiin, moogtahay, waxbay focus ku leeyihiin, hyper focus waxbay ku yihiin. Okay, that person, he's hyper focus on something. Maybe he's hyper focus inuu ka hadlo maanta football. Aniguna maybe today waan soo toosay saaka, markaan soo toosay aan focus inaan Qoorgaab ka hadlo maanta. Maanta halkaas iga xidhantay, meel kale igama xidhna maanta. Today my hyper focus inaan Qoorgaab ka hadlo weeyaan. Okay, qol baan iskugu soo gelayna. Mid baa wuxuu doonaya inuu ka hadlo, iila ciyaara game, game hala ii ciyaara, gameamkan la ciyaara, lacagta laisku soo diro ayuu hyper focus ku yahay. Dadkan ay aabodasooyinkan hadday lacag kuusoo diri wayn maanta gabdha qabiilkaa haba sheeganba oo xanaaqsan yahay. Hyper focuskaasi qol baan iskugu imanaynaa. Qofkii qol kale wuxuu leeyahay naga aamusa, qof buu kasoo baxayaa. Anigu ajandadeeda goonigaan ka hadlaya. Qoorgaab ninkaan kala tagnay maad garanaysaa? Intaasaan ku yara dhex tuuranaya. Kii kalaa soo baday, waryaa footballki waa laga kala badiyay, hebel hebel maad garanaysaa? Kan wuxuu leeyahay qabiilkaa aaboodasoyin anu waanu ka baxnay manacalaabadku qabiilkaa dib u arki mayno. Qol baan wada saaranahay, qofiba meeshu ka hadlay garan maysid, qofiba barnaamijkiisa goonidu wataa. Anigu waan aqaana who I am, maadaamaan garanayo my ADHD on like ogahay. Waxaan isku dayaa meelaha markaan ku jiro inaan dadka marka hore dhagaysto si aan u fahmo halkay u socdaan, oon sugo sugo sugo. Markaan fahmo halkay u socdaan, aan anna ku yara dhex darsado. Xataa urge haddaan le inaan isgeliyo, maxaa la inaan quiet isgeliyo, codka inaan xidho oon quiet isgeliyo, oo haddaan doonaya xataa inaan wax idhaahdo anoo silence kaga jira inaan iska idhaahdo. Ma fahanti? Intaan kusoo dhex boodi lahaa qolka ka odhan lahaa. Iyagu laakiin jagdhe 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 jagdhe, waan dhaafaa, waan dhaafaa. They have no idea inay dad noocaas yihiin, isma oga. Haddaad ku tirahdid war mute-ka gal, kii kale qolka lahaabaa xataa fahansanin. War mute-ka naga gala, war mute-ka naga gala. Isaga laftirkiisa afar baa soo riixaya hadalo, afartii hadale soo riixayay ayuu rabaa inuu dhex tuuro. War mute-ka naga gala, war mute-ka naga gala. Soomaali waa ku kaas kuwaas. Haddaba dadkaas ADHD ga wada qabo qol iskugu keenay, qofina diagnosiskiisa una garanayn, kuwo kale bipolar yihiin, kuwo kale ma garanaysa ay wax kala qabaan, psychopath yihiin, dabeecadahoodii garanaynin, oo qol la iskugu keenay. Dowlad maareeya, dad samaysta, bulsho noqda, dad maareeya, dad isqaba noqda, maxay noqda, say isku maareyn karaan, isku wadi karaan? Ilan qofiba waa kan qumanihiisa qoorta ugu jira, midba waa kan ka kale saloolanaya. Do you see that? Hadhowna way isku soo noqon, waa inaadeer waa ku jecelahay, way ilaabeen. Do you see this? Markaan kuley waan ilaabaa about the sadness that I went through. Adoo soo caytamay wixii oo dhibaatadii dhan soo maray, dhibkii dhan soo maray baad ilaabaysa mugtaaniska. Hadhow baad qol iskugu imanaysa, waarniyo hadal baa nayaro kala gaadhay markii iska kaa cafiyin adeer baad leedahay, iska kaa cafiyo hayo. Hadalla damage hatadaa tuurtay oo qofka qalbiga ka jibin lahaa, laakiin labadiinaba xasuusan maysaan. Ah, saaxiibaatiin haya dhamaata. Soomaaliya hoos isku eega, wallahi isku eega hoos oo just learn a lot about you. Isbarta. Number one, ilmaha iyo next generation keena naga caawinaysaa siaan ilmaheena criminalka uga saarno iyo meelaha criminalka uga soo saarno, si aanay noloshaa u raacin oy guryahooda ay magaranaysa ku heli karaan wax iyagu rabaan. Dowladaheena ragga ku jira iyo dadka aynu ku daba feerayno baynu ogaanaynaa inay maskaxdooda saxsan tahay iyo in kale, in psychological la isku diro. Like qofka aniga i wadaya, qof ADHD la inuu wada ma raba de, oo maalinba dowlad kale afkaga gelinaya, maalinba wadan kale iga soo qaadaya, odhanaya qolka waa islaynaynaa, wallahi halkaa inaan naasaa ku kala baxayn, afartayda askari ii soo dir afkaa ka galaane. I don't want that. Qof waxaan rabaa maskaxiyan hagaagsan inuu i wado, qof aan weligiis garanayn who he is, PTSD qabo, hadduu doono soldier soo ahaan jiray. No, you can't do that. We have to know who we are, because bini aadan baan nahay. At the end of the day kulligin qof baan nahay, mogti qof bini aadan nahay. Aynu isbaranno. Qof walbaana yaan laga xishoonin mental illnesska, yaan laga xishoonin inaad unique tahay. Okay ha laga dhigo. Markaynu okay ka dhigno, qof walbaaba raadsan karaa caawimaad. Markuu raadsado, dad waxaan noqonaynaa wada jooga oo isfahmaya. Ma fahmaysa? Haddii kalena qofiba qomanihiisa recordkaa goonida u daaran, cajalad gooniya mid walba saaran. So that's not okay. Ha, Soomaalida way u badan yihiin because ilmahooda lagu soo sheegaa qurbaha marka la joogo, and it's genetic most of the time, genetic weeyaan. Marka maadaamay genetic tahay, ilmahaaga marka lagu soo sheega, halkuu ka keenay? Adaa ku dhalay, ama hooyada ama aabaha mid baa qaba, mogti. Waa iska socdaan, naya gaaladan xanuunay nagaga soo sheegan ilmi yara, and you be like, mayaga gudaha ka geliyo siliij u isticmaalo jirkiisa ku mudmuday? No, wuu watay ilmahani, way kuu sheegeen sidaad caawimaad nololeed u samayn lahayd. Okay, Marka waxay isku dayeysaa inay dawooyinkii ka ilaaliso, inay wax walba noloshii kasoo xidxidho. Waxbarashada tag, aroor walba waa lagu qaylinaya, waa la dilayaa, get the hell out of here baa le, iskuulka tag, wuxuuna rabin baa lagu riixaya. Qofka ADHD ga qabana haddaana wuxuuna rabin aad ku riixdo, he's gonna be a criminal, because halkaasuu ka raadinayaa belongness. He belongs to that. Waxaad helaysaa gang baad helaysaa, maalin walba xaraabaada, maalin walba waxbaa ka dhaca ganga mogta, kanaa la eriyaday, kanaasaa lagu samey, kanaa, always is gonna give you a dopamine kick. So yeah, it is, walaalo. Waxa waaye. So let's take care of our children and let's save the next generations, because generationkan way naga soo xumaadeen. Hadda mar dhow baan dhegeysan doonaa dad wada ADHD qaba, qaarkood ma garanaysa xataa leeyihiin maxaa la yidhahdaa, autism leeyihiin. And autismka wuu kala darajo duwan yahay. Marka dadku waxay u haystaan autismka ilmahan hadlin iyo bas inay tahay. No, adoo functional oo caadiya but autism leedahay, ma fahanti? ADHD ga autismkuna way wada socdaan. So qaar baad arkaysaa xataa autism oo markaan anigu dareemo, like I back off, waan aqaanaa, like symptomskan garanaya, dib baan u soo degtaa. Waxaad arkaysaa iyagoo lala shirayo oo la odhanayo waa wiil iska xishood badan oo afgaaban, afgaaban yahayo, wallaahi baan ku sharafta iyo cisiga ka muuqda, xataa indhaha korkuu soo eegi maayo, wallaahi inaanu korkuu eegin baan ku iri, indhaha ku siin maayo, xishoodkiisa saasuu hoos eegaya, because people with autism ma sameeyaan eye contact. Hoos ayuu saa u eegaya, akhlaaqda iyo sharafta iyo cisiga. Hadalkiisu kooban yahay, kooban yahay hadalkiisu. Wixii baa markaa beautify laga dhigay to be qofkaa shyga inaad saa noqoto, qofkaasaasa maaragtay okay bay noqotay. Inaad ADHD noqoto oo like kasoo horjeedkiisa aad noqotana, it's not okay, because you're gonna be somebody oo energy badan haysta oo like all over the place ah oo like baad noqonaysa. Marka markaan arko in la yidhaahdo qofka sidaa iyo sidaasa, anigu I just look like I be like, I'm gonna, waan ka yara fogaanaya qofka. Kii baad arkaysaa maxkamadda soo saaray, laleeyay madaxweynaha u doorta, madaxweynaha beesha TikTok hebel hebel dab dab. So waa indha isjecel isma eegaanti. Alle maxaan mooday dad badan inay isjeclaayeen, inama aanay soo eegi jirin baa jiri jira, hoostaasaa u eegi jiray mogta, autistic ahaa ee masaakiinta. Anna waxaan moodi jiray inay indha jacayl isma eegaan soo lo odhan jiray. Markaan saa ku yara idhaahdo isoo eegi waayaan baan isoo odhan jiray, markiiba qac iska farxin jiray, wallaahi kaasaa kaa helay. Xaafadaha markaan maray, alle maxaan attentionka jeclaana, attentionka jeclay mogtahay, saan odhanayaa wallaahi bilahi indha jacayl isma eegaan. Asma, you got yeah. I actually I lost 2 kilos, but I did gain a weight at the beginning, and then I lost 2 kilos, and then imikana, but I'm not pregnant. Ha, xishood baad moodi jirtay soo maa? Xishoodka laftirkiisu waa kind of diagnosis, being a shy, sometimes people have an anxiety. Anigu social anxiety baan leeyaho, marka ku jiro sidan ma aha, laakiin marka real life qofka ula kulmo, I have kind of shyness. Shyness maaha wadnaha gargariiro, waa nacnaca, because I feel like I don't belong there. Social anxiety bay ku dhacda. Markaasoo kale I look down, like I look, waxaan dareemaa inaan yar wax yariisaan is dareemaa, like very little, and then hoos baan eega. Taas waa bit of shyness. Shynesska laftirkeedu waxay tahay some kind of diagnosis weeyaan. Marka waa inaad neurotypicalka dadka la yidhaahdo, they don't have that. Dadka neurotypicalku moodkoodu waa sidaas. It's not like that, it's not like that, mogtay? Saas muu socdo, moodkoodu waa sidaas, maskaxdoodu ma hadasho, dwelling ma sameeyaan, wixii hore ma kusoo celceliyaan, thoughts, constant thoughts ma haystaan, daydreaming ma laha, because anigu waan riyoodaa. Ma adoo soo jeeda ma riyootaa? Like anoo soo jeeda baan waxsaa u eegayaa, like, and then maskaxdaydu waxay sameynaysaa a dream, like top keep, especially when I do shopping, markaan shopping sameeyo and top soo iibsado, maro qurux badan ama maro ama dalbadayba, waan dalbaday, internetkan ka dalbaday. Markaan internetka ka dalbado waan riyoodaa. Waxaan ku riyoodaa anigiyo soo gashaday kabihii yaraa u ekeysiiyey, I'm gonna wear with earrings like that, and I dream. Markaasaanan arkaynin ciday ag maraysa, ciday ag socota. It could be in the middle of the city. Haddaan doono suuqaan usii socdaa, supermarketkii wixii waan dhaafayba, waayo maskaxdaydu way riyoonaysay. Waa wax qurux badan. I'm gonna zoom out from the rest of the world. Waan kasii zoom out garaynaya, and then I'm just gonna imagine me on that dress. Hadhow markaan la kulmo saaxiibadii, imaginationka, daydreaming, exactly. Waan riyoodaa marka anigoo soo jeedaan riyooda. So that happens a lot too.
And it's a beautiful thing because I'm gonna zoom out. Yaa u baahan saaxiibo? This is saaxiib with me. This is my friend. Maskaxdayda baa ila wadaa. Hawl bay ila wadaa. I'm daydreaming about this beautiful dress. Waan xidhay. Markaasaan sugi kari waaya the excitement. When is the gonna come? Orderkii goormuu imanaya, goormuu imanaya, goormuu imanaya? Markuu sidaa u yimaada daf waan gashaday, check. Like, I'm gonna do this. Happiness baan ka dareemaa. Like, because I was dreaming. Waan hype gareeyay. Because days baan kasii fikirayay, oon ka riyoonayay, ku riyoonayay. Dadka kale laakiin inta iska dalbadaan, dadka neurotypicalka inta iska dalbadaan bay iska sugaan. Okay. So it's a beautiful thing inaad dream garayso ood ku riyoonayso, because adoo marmarka qaarkood dream garaynayo, saa u riyoonaya ba waxaad dhaafaysaa supermarketkaagii baad dhaafaysaa, aad u socotay. Haf, halkee u socday? Maxaan kasoo doonay? Maxaan kasoo doonay? Talaagada 90-ka way ku dhacdaa. Talaagada oo kac. I'm dreaming and then anoo riyoonaya baan kacaya, talaagadan soo furaya. Riyadii hurdada maaha, anigoo soo jeeda. I'm gonna open the fridge and then markaan fridgeka furo, waxaa isle, maxaa kasoo doontay? What did I want it? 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 Waan iska xiray. I'm gonna come back and then I'll be like, oh, like I know, I remember biyaan doonay malaha. I'm gonna go back and the biyaha soo qaadanaya. So waa riyo oo soo jeeda. Adoo soo jeeda aad riyootid, daydreaming. And it's a beautiful thing because you're gonna zoom out. Like shucaac, indhahayga shucaac bay noqdaan, ma fahantay? Shucaac bay noqonayaan. I'm not gonna see anything around me. Just maskaxdaydu maan ku dhex jiraa. So maskaxdayda bes baa fikiraysa, isla hadlaysa, sheekeynaysa, dreaming, making plans and all that. And neurotypical people don't have that. I'm not crazy, walaalo. Ma waalni. I'm very intelligent. I have an IQ sareeyaan leeyahay. Shakhsiyad baan leeyahay. And I have, yeah, no, you're allowed to drive. Anigu waxaan haystaa an ADHD 10. 10 is a lot. Iyo marka number 10 lagugu diagnose garay is very high. Waa lagu ogoliyay inaad drive garayso, but you can't drive more than 45 minutes. 45 daqiiqo, and then I have to take break to when I'm break sameeyo because I'm gonna zoom out. I'm gonna dream. Waan riyoonaya. So it's gonna affect your license. License-kaaga marka way affect garaynaysaa because it's nothing else. Lakin if you have 10 too, yeah, my team. So 10 is a lot, especially markaad adult tahay, to have 10 is a lot. Lakin it is what it is. Dadka qaarkood baa jiraan shan leh, meelaha shan iyo waxaa haystaan. Those they can drive, baabuurkay doonaan ba iska kaxayn karaan, lakin it depends on high levelka aad ku taalo, dhakhtarkaaga kusoo sheegaya. So it's marka I zoom out, adoo wada baabuurka hor haddaad zoom out garaysid and you're not gonna see anything, you daydreaming, maskaxdaadaad ku dhex jirta. So it can be accidents, khatar bay noqon karta to your life. So way kuu jarjarayaan. Waxaad u tegi karaysaa dhakhtarka maskaxdaad u tegi karaysaa and then iyaga kuusoo diraya. Maxaa la yidhahday, haddii aad wax baratana iskuulkaagu inay kuu diraan baa ka fudud because durba way ku geynayaan and then maskaxdaada way baarayaan. Maskaxda xataa marka la sawiro iskuma eka maskaxda neurotypicalka iyo qof maskaxda ADHD ga ma isku eko, because waxaadan lahayn dopaminka waxa qaada ee rewardka ku siinaya baadan haysanin. So of course you can see that. Oh, it's hard. I know I can't focus it a bit. Yeah, I know it's hard. It's really, really hard. But you learn. Waad isku dayi kartaa inaad barato. Anigu waxyaalaha igu adag un waxa weeyaan aad, because maadaama doonaya waxbarashada iska dhameeyo, waxaan doonayaa, maxaa la yidhahdaa, let me tell you this, guys. Have you ever dib ma u egtay waxbarashada markaan akhristo dawooyinka weliban haddaan isticmaalo si fiican ma wax u akhrin karaa, imtixaanka waan ku fiicanahay, I'm gonna be so good at it. Laakiin markaan dib eego, when I look back, waxaan ka fikiraa waxaan soo dhigtay. What did I study? Ma xasuusto. I don't remember nothing. Practical waxyaalaha qaarkood ba igu dhagaan. Waxyaalahan practical sameeyey ee practical kusoo sameeyey way igu dhagaan. Some things oon muhiim ba ahaynba. Maybe one day professor baa jaamacadda soo galay and he talk about some leaves, like leaves buu ka hadlay, leaveska saas maxaa la yidhahdaa, ama wuxuu ka hadlay geed buu ka hadlay, gunta geedka waxaas ka hadlay. Taasaa igu dhegtay. Waxaa dhici karta 20 other things inaan bartay oon imtixaankooda cajiib ku ahaa, ba ma xasuusanayo because selective memory baan leeyahay. I choose and pick what is my brain choose what is gonna stuck ku jiraya. Information badanna waan aqaanaa. I know so many information about nonsense. Waxyaala aan wax ii qabanaynin oo badanna waan ogahay, sida maaragtay Mars oo kale, kowkabka Mars la yidhahdo kale. Waxa dhacdaan ku sheegaya, Mars waxaa laga helay bii'ad yar oo bay'ad baa laga helay, chemicals baa laga helay dhulkeennan ay keentay nuclearsku keeneen. So halkaasaa laga helay Mars. Maadaama laga helay chemicalska ah, waxaan isweydiiyey, imagine hadday humans ku noolaayeen cirkaas. Imagine hadday ku noolaan jireen dad halkaas oo aan soo baabi'inay Mars and then humanity halkan usoo guureen. You know, nonsense like that way igu dhegtaa. Haye, I know a lot of information about things like that oo Marska imka kuma shaqaysanayo. I'm not gonna go to work and work like Mars. I'm not qof cirka jooga ma ihi, so kuma shaqaysanayo. Laakiin waa waxyaala aan macno ku fadhinin oo dadka kale ayna garanaynin oo ayna dadka kale danaynin baan anigu aqaanaa. Way igu dhegtaa. Is nonsense. Like waxaan is dhahayaa imika biyaha milixda leh, ma aragti biyaha milixda leh haddii la karkariyo, la karkariyo, karkariyo, biyaha badda la karkariyo, la karkariyo, la karkariyo, maanta dhan la sugo, la sugo, la sugo, la sugo, oo milixda bes soo hadho, biyihii halkay tageen? Ma heatkaa dhameeyey? Muxuu milixda heatku dhamayn waayey? Ah, shit like that. Markaan su-aalaha isweydiiya, I'm gonna Google about it. Googlekaan galayaa, dhag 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 hours. I'm gonna learn things that don't matter. Waxaan soo baranayaa on 6 hours, 8 hours soo geliyey milixda iyo biyaha, milixda iyo biyaha. Aniga cid baa badda iga shaqaalaysiinaysa? No, it doesn't matter. Maskaxdaydaa rabtay to find out information that don't matter. Maskaxdaydaa rabtay inay ogaato. So I know a lot of information baa ku dhega maskaxdayda oo gala long term memory partka. Kuwaasna waxay galaan waa waxyaalaha aan macno ilaaliya, macno ayna ku fadhin. Maalmo dhaweyd waxaan galay Michelle Obama waa nin baan maqlay mogta, transgender bay ahaan jirta. Qaar baa kuwa cunsuriya yara caayay mogta. Saan raadiyey sawir iyadoo pregnantia markay labada ciyaala lahayd, uurkay lahayd, bal inay ahaan jirtay nin iyo in kale. Soo ogow maxaa iga galay aniga? Ba Michelle Obama ahay? Ma Obama ay soo guursanaya? Waa Google gareeyey, documentaries baan daawaday, documentary kalaan daawaday. It's not that's that, maxaa la yidhahdaa, it's a lie. I know it's a lie, laakiin kuwa cunsuriya iskaga qorqorayay, just because she's a strong black woman, they were hating on her, like, they just say that. Laakiin anigii baa dhex galay baan kuri interestkayga galay. Markaasaan Googleka galay, markaasaan documentary daawaday, markaasaan halkay rumorkani ka bilowday baan soo raadiyey. Marka dabagalay, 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 dabagalay. Bal maxaa iga haddii aan arrinkaan imika iyada ku dabagalay so dhowr saacadood ku akhrisanayay, haddaan wax kaloo ii horumarinaya aan ku akhrisan lahaa, casharaa ii yaalay, arrimo kalea ii yaallo ii muhiima, arrimaha ii muhiimka haddaan ku akhrisan lahaa, imtixaankayga number one baan ahaan lahaa. Laakiin my selective memory baa waxay raadinaysaa things that are nonsense ayay soo reeshaa, soo heshaa, ay wax ka barataa. So it is good thing and it's not so good either sometimes. Yeah, so my ADHD is not letting me baan idhahdaa marmarka qaarkood, ima daynayo, ima daynayo, because I'm gonna look for the nonsense. Yeah, it has a good side, it has a bad side. You be creative. Maxaa la yidhahdaa, maadaamaad creative noqonayso, you can make your own things. Wax adiga aad ku fiican tahay baad samaysan kartaa, ood aad cajiib ugu noqoto, ood horumar ku samayn karto, ma fahanti, ood saacado badan gelin karto. Just waxaad u baahan tahay qof riyadaada kula riixa markaad yartay welibana. It's happy to see you. Are you pregnant? Why you keep guys asking me if I'm pregnant? I'm not pregnant. I just gained weight. Cuntaan yara cunay. TikTok-gana igu riday depression. You guys made me so sad. Waa lay eriiday, waa lay eriiday, waa lay eriiday. Cuntaas chocolate baan cunayay, ice creams. That's what I did. I couldn't do anything else. Markay igu rideen discussion. So anigii idiin sheegay ku yidhi naqaskaan isku dhajiyey, so inaanan tegin qol laygu haysto. You know? Markaan naqaska isku dhajinayo, what else am I gonna entertain myself with? Ice cream baan isku entertain garay. Well, I'm gonna be a psychologist. Dhakhtarka maskaxda noqon rabaa. It's 5 years. Sanadkii koowaad baan hadda dhigtaa. So I have full sanadkii koowaad bilowgiisa, semesterkii koowaad baan dhigtaa. So waxay hadhay 4 sannadood iyo badh oo waxbarashaa. Ma fahante? Ha, marka sanado badan baa ii hadhay. Iminka I'm 31 years old. So markaan soo dhameeyo 36 baan ahay. Islaan weyn, islaan weyn anoo abaan soo qalin jabinaya. Lakin it's okay because waxaan rabaa inaan ogaado siday maskaxdayda u shaqeyso, and I always always been interested in things like that don't matter. Ha, I'm gonna make that money.
Soomaalidan ka bilaabi doona hadhow tan odhan doonaa, "War soo fadhiista, dhakhtarad xanuunsanoo waalan baa idin daweynaysa idinkane." A isla waalanne, waalnideena aan meel ka bilowno, waalnida aanu meel ka bilownaan leeyahay. Ma fahanti? Faarax ka waran? Warigadaa Faaraxa ii soo gelin maanta. Ajendadii Faarax kuma jiro. Today is not that. Maanta maalintii Faarax maaha. Topicaasi waa topic kale weeyaan. Ha, maanta maaha Faarax. Maalinta Faaraxa aan ka sheekeyn doono, saasaan dhex geli doono detailskiisa. Dhidhidhidhidhidh. Waa maalinba emotionku halku marayo. Idinku la haysta, la haysta, haska jeedina. Maalinba meel buu taagan yahay emotionku. Ma fahanti? How many years in school in Europe? I've been studying my whole entire life horta wallahi. And way igu adagtahay inaan focus ku noqdo waxyaalo waxbarashada ah. So it was really hard for me. Like hablaha wadanka jooga waxa laga yaaba waqtiga aniga iga yar inay ku qaadato, but laakiin no, not me. Ani waqti dheer bay igu qaadataa. So are you married? Yes. Inanka bidaarta le maydaan aragad Soomaaliya soo cayda maalin walba. Wallahi, my man, he was studying maxaa la yidhahdaa, 3 years buu therapy tagayay suu usoo barto how to handle me, aniga sida layla dhaqmo. Isn't that so sweet? Aniga sida layla dhaqmo, waayo waa boodaya. And I like wax mararka qaarkood aan idiin sheego, aniga iyo wiilkii aanu kala tagnay hore maanaanu kala tegi lahayn haddii aanu garan lahayn all the things that is going on with me, like aniga diagnosiskayga and isaga laftirkiisa, he grew up with aabala-aan kusoo koray. He had his own issues. Qof walba package buu wataa. Haddaanu labadeedaba ogaan lahayn packagekii dhibaatadaan wadano, oona therapy tagi lahayn sidaan u samaynay wiilkan cadi anigu aan wada samaynay, therapy aan tagi lahayn, isu soo daweyn lahayn, maskaxiin isku soo daweyn lahayn, waxaan hubaa guurkeena guur successful aynu noqon lahaa oo laba qof oo isfahmayn aanu noqon lahayn. Laakiin mindi mindi ku taag baanu nahay Soomaali haddaynu nahay. Wallahi we iskuma haysano inaan human nahay. Waad qaylo badantuu kuleeyahay, adna waad qaylo badantaad leeda, waad buuq badantaad leeda, waad khiyaantaad leeda, waad is eryanaysaa. Wax idin dhexeeya therapy ma aaminsanidin. Wax idin dhexeeyo iskiin bara oo kana kuu sheega khaladkaaga oo adigana ku bara shakhsiyadaada oo idin daweeye ma haysataan. Markaaseed ku hagaagaysaan? Ma hagaagaysaan. Isagu laakiin taa wiigaga ogaa, like wiigaga fiicnaa, because noloshiisa dhan buu soo ogaa. Therapy baa la tagaa. Dadku hadda hadday isku xumaadaan xataa marriage counseling bay tagaan. Halkaas wuxuu yidhi, "Waxaan doonaya inaan ku barto sidaad u shaqayso." Maskaxdayda siday u shaqayso dhan buu yaqaanaa. He knows, he backs off, steps buu akhristaa. Wuxuu leeyahay, "Maanta waa maalintii taa." Ma islaynayna markaa, ma isku ma anigu markaan boodo wuu yaqaanaa sida la ii dejiyo. He knows me. Xataa markuu aan moodka qaarkood ku jiro, iima sheega inaan khaldanahay, iima sheego "Waad khaldanta" ima yidhaahdo. Wuxuu ogaya inaan isla murmayno, maanaa khaldan oo aniga qumanahaygu qoorta igu jiro ogay, ima yidhaahdo. He will be like, "Nah, but I don't want to discuss that now. Waxayna nimanka ka hadla ma rabo," odhanaya. He shuts off 'cause he doesn't want to give me that dopamine kick aan muran sii wado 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 in wax gudaha ka gaadho. Hadhow tole marka aan daga ka bacdin wuxuu odhanaya, "You know, you were just being mean, like waxaas khalad buu ahaa." Anigana qof qalbi wanaagsan bana, I will be like, "I'm sorry, babes, waxa wallahi saa kama wadin. We good, we move on from there." Self confidence. Talk about self confidence. Self confidence, I don't have it. I don't have a self confidence. Do you think I'm confident? No, I'm not confident. Anigu I'm the least confident human being ever. Markaan social media ku jiro, of course I'm like, am I look confident? Because it's not like people in real life la kulmayo, but laakiin markaan real life qof la kulmo, I'm anxious a lot of times. Waxaan